Dowladda Mukhtaar Robow waxay leedahay oo waxqabadkiisa.
Iyaga ma dhihi karaan ummaddan oo isdooratay, qofkii doortay qof kaleeto yaa og hadda inuu
Nidaamka dowladnimada waxa ay tahay qofka warqadda ee.
Laakiin dhibaatada jirta wayba waa Shariif Xasan haddii runta laka hadalow shacabka Koonfur Galbeed
Soomaali waa, laakiin anaga gobolka Shabeellaha Hoose ayaan kasoo jeednaa. Waxaan u dhashay Digil iyo Mirifle, gobolka Shabeellaha Hoose, Baay iyo Bakoolaan u dhashay aniga. Qadiyadeedu way weyn tahay, Xamarna qayb ayaan ka leeyahay.
Xaaladda hadda farahayba ka baxdayaa la dhihi karaa. Markaad fiirisid Sheekh Mukhtaar Robow.
May waa lankaas lankan oo ma aragtay dhibaatada iska koyni Mukhtaar Robow.
Annagaa geysanayno maxkamad, dacwo geysanayno, waa soo waana dacwaysanaynaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa rabitaankayga hadda ka bacdi rabitaankaygaa shaqaynaya, lagama hor istaagi karo, ama ha noqdo madaxweyne Soomaaliyeed ama ra'iisul wasaare ha noqdo ama nin kasta oo Soomaaliya.
Intuu baxay oo Boqol aaday waaye mid gudihiisa lagu dilay waaye.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad joogtaan. Waxaad inagala socotaan warbaahinta ku bahowday Southern Media Corporation oo afka Soomaaliga noqonaysa warbaahinta ku bahowday koonfurta Soomaaliya. Waxaanu ku sugannahay stuudiyaha labaad ee Southern Media Corporation, dalka Netherland, magaalada The Hague ama Den Haag. Sidaasi daraaddeed waxaanu marti ku nahay hoyga Kaamilo Cabduqaadir Cadow oo iyadu ah doctoreeso halgamaa koonfurta Soomaaliyeed, islamarkaasna ka tirsanaan jirtay ururadii u soo halgamay dalkan xorayntiisii, haatanna ma arkayse u dhaqaaqda xuquuqda haweenka iyo insaaniyadda. Sidaasi daraaddeed marti fara badan ayaa caawa ku sugan stuudiyahan oo wejiyadooda aad arkaysaan quruxda badan, isla markaasna magacaantoodu qof walba aad ka maqli doontaan afka uu leeyahay. Caawa waxaanu ka hadli doonnaa masiirka ummadda koonfurta Soomaaliyeed ee in ka badan 60 sannadood dhibaato ku soo jiray nidaamka dawliga lagu dhibaataynayay. Sidaasi daraaddeed qof walba aaraadiisa ayuu ka dhiiban doonaa doodda. Anigaasi idinla hadlaya, macallinka lugeeya ama Aadam Increase ayaa qaybinaya. Waxaana farsamada gacanta inoogu haya, ma arkayse, wariyaasha kala duwan ee uu ugu horeeyo wariye Maxamed Ibraahim Wadani oo aad taqaanaan. Sidoo kale waxaa, ma arkayse, jooga oo hawsha gacanta ku haya oo doodana qayb ka ah wariye Xasanos oo aad taqaanaan, isaguna ka tirsan wariyaasha Southern Media Corporation, isla markaasna wariyaasha gruupka Southern Media Corporation oo wada shaqeeyana Faad Maxamed Abuukar oo loo yaqaano Casharo oo isagu xafladdii Sweden ku maqnaa, iyo tiimkan oo loo soo diray Netherland, Holland, xafladdii caawa guddoomiyaha Axmed Yariiso uu abaabulka uu lahaa ee ka dhacday Den Haag. Sidaasi daraaddeed waxaan jecelahay in aan doodda ku furfuranno marka ugu horraysa ducada, marka xigtana waxaan jecelahay inaan qaybinno faragelinta koonfurta Soomaaliya, doorashada soo madlan, Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur warqadda laga soo saaray ee diidmada ah in, ma arkaysa, uusan ka qayb geli karin, iyo arrimahaasi oo dhan ayaa la falanqaynaya. Sidaasi daraaddeed cay shakhsiya ma jirto, laakiin waxa laga doodaya waxay tahay ummaddan intaasoo sano dhibanayd sidee loo samata bixin karaa, sideena loogu heli karaa hoggaan iyo maamul cadaalad ku dhisan oo tii Rabbiga uu sheegay. Sidaasi daraaddeed waxaa fadhida, sida aad aragtaan, ditoresa Kaamilo Cabduqaadir Cadow oo gacantaydii midig bidix fadhida, calanka buluugga Soomaaliyeed iyo calankii koonfurta Soomaaliyeed, ma arkayse, isku aadisay. Waxaa fadhida Amaal, gabadhaasi oo iyaduna, ma arkayse, ka mid ah doodda caawa qayb. Abukaate Axmed Dey ayaa fadhiya oo siyaasadda Soomaaliya in badan aad uga warqaba. Waxaa fadhiya Doctor Cali Cabdi Baab oo ah founderska ama dadkii ugu horreeyey ee South West, anigu South Somalian oo aqaanaa, maamulkaasi dadkii soo helay, isla markaana wakiilka dowladda koonfurta Soomaaliyeed ee UK, isla markaana ka soo baxay ama ka soo boqoolay Boqortooyada Ingiriiska, London. Sidoo kale waxaa fadhiya wasiir Ataka oo ah wasiir ku-xigeenkii isboortiga dowladda koonfurta Soomaaliyeed ee, ma arkayse, haatan ku sugan stuudiyaha. Waxaa jooga macallin Mustaf oo isagu ka mid ah dadka waxgaradka ah, islamarkaana xambaarsan cilmiga ugu sarreeya diinta Islaamka. Waxaa fadhiya Samatar oo aan rajay Cabdicasiis ayaan dhihi lahaa, oo ka mid ah dhallinyarada, ma arkayse, caawa doodan soo xaadirtay, doonayana in fikraddoodu ay dhiibtaan. Sidoo kale Samatar oo ah caaqil oo Doy Foundation dadka abaabulay ah.
Guddoomiyihii ugu sarreeyey ayaa fadhiya, haddee isagaa isa sheegi doona, Cabdullaahi. Sidoo kale Xasanoos ayaa ma arkaysa fadhiya, kaamera maanada ma arkaysa gadaal fadhiya, waad arki doontaan dadka Facebooka inagala socda, qaybaha YouTube-ka iyo dhammaan Southern Media Corporation. Caawa doodda way ballaaran tahay. Waxaan rabaa inaan ku hormaro Doctor Cali Cabdibaab. Waxaa tahay ma arkayse mas-uulkii dowladda koonfurta Soomaaliyeed, haatan dowladda sii liicaysa adiga iyo Ataka. Marka ugu horreysa, Ingiriiskaa ka soo baxday maanta, ku soo dhawow Southern Media Corporation doodan ee agaasintay. Marka ugu horreysa, qof walba iyadoo aan rabno inaan barno dadweynaha hawada inaga daawanaya.
بسم الله، الحمد لله وبه نستعين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Runtaa waaye, wariyaha lugeeya ee jugta culus. Waxaan ka imid London, UK. Waxaana u imid yani martiqaad ay martiqaadeen walaalahay jaaliyadda Netherland. Xafladda taageerada darteed ayaan u imid ee lagu taageerayo musharaxa aqlabiyadda shacabka koonfurta heesta, Sheekh Mukhtaar Ronow ayaan u imid.
Aad baad u mahadsantahay, Wasiir Ataka. Waxaad qayb ka tahay maamulka haatan la doonaya isbeddel in lagu sameeyo. Wasiir baad tahay, xasaanad baad xambaarsan tahay. Ku soo dhowow doodan caawa oo la qalayo nidaamka Soomaaliya iyo koonfurta Soomaaliya.
Goormay guul gaarayaan?
Dadka noocaasa waa kugu soo noqon doonaa, Wasiir Ataka. Dad badan ayaa fadhiya, Macalin Mustafa ayaa fadhiya. Macalin Mustafa, kusoo dhowow Southern Media Corporation doodan culus ee caawa ay qaybanayso.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. Horta doodan eedan faylata una walaa unanta nka koyni oo inta niska ka koyni may waaha wadankansi ka hormarsaneed lahayni lankii wadankaas horumar geysii lahay aawideeda inta unkoyni un may waa lankaasna lankan uma aragna un hata inta niska koyni Mukhtaar Robow una dalkaanu i dadkaanu i diintaanu lankaas horumar lanki geysii lahayo saasa intan koyaan horta.
Waa kugu soo noqon doonaa. Cabdicasiisow, kusoo dhowow Southern Media Corporation.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel araayin sheegada magaaga Cabdixasiis Alaare, dhalinyarada Belgium koytiya ka mid ahaa. Yani sababta aanan koyna waybuwa yani sidii una meel araay taageer aan ka muuji lahayni Sheekh Mukhtaar Robow Abu Mansuur, meel araayin sheeg maadaama u seeya musharax aan shacbiyada badan. Marka saas dartiya aan koyni iyadana siin salaamay.
Guddoomiyaha Doy Foundation, Master Samatar, kusoo dhowow Southern Media Corporation doodan caawa masiirka koonfurta Soomaaliyeed looga tashanayo.
Walaal, aada u mahadsan tahay, waa dhowahay. Koley saad ula socotiin, meeshan waxaa isugu nimid taageerada aan u hayno walaalkeyn Sheekh Mukhtaar Robow Cali, si aan fariin ugu dirno dowladda Soomaaliya oo mar dhoweed warqad wasaaradda amniga ka soo baxday lagu sheegay in oo musharax noqon karin oo loogu diidayey. Marka taas ayaa damiirkeena kicisay, annagoo ah dad reer Koonfur Galbeed oona aada u taageersan kana midaysan taageerada aan u hayno walaalkeen Sheekh Mukhtaar Robow.
Waa kugu soo noqon doonaa. Doodda waan qaybinayaa maadaama anigu aan ahay kii qaybinaya, inaan socdaan ku khasbanahay. Daawadayaal, ku soo dhawow Southern Media Corporation, Maxamed Cabdiraxmaanow.
Waa dhowahay. Ulajeedada imaanshahayaga iyo joogitaankayaga wuxuu yahay shacabku, rabitaanku shacabku ha shaqeeyo. Dowladdu waxaan leenahay we are not lab. Annagu ma nihin dadka oo laabka sida laabka wax loogu baroobeeyo. Dowladdu awoodeedu iyo nidaam kastoo yimaado awood annagu barooba ma galno. Annagu shacabkayagu meeshuu taageero, ama Mukhtaar ha taageero ama shaksi kale ha taageero, shacabka rabitaankiisu dowladdu waa inay u hogaansanaataa. Haddaysan u hogaansanaanaynin, shacabku ha sheegto dowladdu shacabku kama mid ahaan ha dhahdo dowladda. Marka annagu waxaan rabnaa inaan dhahno taageeradu shacabku baa qasab ah dowladdu inay taageerto. Dowladdu waxay dowlad ku tahay shacabku. Shacabku meeshuu rabo haddaysan ogoleen, annaguna dowladdu ma rabno.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Gabdhaha ayaan ku noqonayaa, laakiin waxaan jecelahay Abukate Axmedey inaan ku soo dhoweeyo microfonka. Abukate Axmedey, ku soo dhowow Southern Media Corporation. Doodii ayaan hadda bilaabi doonaa, soo dhoweyn weeye.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aada u mahadsantiin. Anigu waxaan ka imaanay degmo la dhaho Eindhoven, haddana Den Haagaan joognaa, qaas ahaan Delft. Waxaana ulajeedada aan u imaanan tahay Abuu Mukhtaar Robow inaan taageero aan ku muujino, isla markiina idinkana waa idinku mahadsan tihiin doodan hadda noo furteen oo mar dhow bilaabo doontana. Aad iyo aada u mahadsantihiin.
Waxaan ku noqonayaa marka gabdhaha. Gabdhaha macnihii maxaa ugu bilaabi weyday? Su-aalaha ka imaan karta, laakiin macnaheedu ma ahan in la yasayo, macnaheedu ma ahan, balse laakiin sida diinteena ay ogoshahay, iyaguna raalli bay ka yihiin in, ma arkayse, marka ugu horreysa, ma arkayse, dumarka iyo ragga, raggu, ma arkayse, ay tallaabo horeeyaan, waana wax Ilaahay soo dejiyey. Waxaan jecelahay Kaamilo inaan ku bilaabo. Kaamilo, ku soo dhowow Southern Media Corporation caawa fagaaraha dooda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Anigoo ah Kaamil Cabdiqaadir Cadow, horta waxaan huganahay ujeediin Soomaaliya kanaana lagu dhalay, kanaana aaminsannahay Soomaali. Hadda inta oo koonfurta waxa ka muhiimsan Soomaali weyn inaan ayaa muhiimadda ah. Waxaana rabnaa jaal madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ulul amraha maanta haysta, waxaan kaa rabnaa in qof kale. Aniga waxaan ku hadlayaa xuquuqda aadamaha ayaan madax ka ahay oo hay-ad la Children Mother Education Development Organization. Waxaan kaa rabnaa in ummadaasi adigaba maalintaa lagu dooranayo shacab baa ku jeclaaday oona haddana oona ku taageersannahay nabad iyo nolol. Dowladda aadaan u taageersannahay. Annaga dad dowlad jecel, Digil iyo Mirifle, dad dowlad jecel oo dowladda iyo qabiilna ma garanayno. Annaga qabiil qabiil iyo waxaas shaqo kuma lihin. Dadkaan isbarano ama nala dego walaalaheena oo kaleeta le, walaalaheena waaye. Dad badan ayaa nala degan. Soomaali qabiil ma garanayn, annaga qabiilna ma nala soo korinin, dad wax soo baranayaa nahay. Kan nala ag fadhiyo, kursiga nala fadhiya ayaa kaasaa aabaheen iyo hooyadeena dhalay. Waxaan rabnaa madaxweyneyaalka waan ka codsanaynaa, insha Allah biidnillaahi kariim. Aniga dad marti ah ayaa ii imaadeen, arrintaana ii sheegteen, marka waa ka aqbalay. Walaalahayga ah meel dheer ka imaadeen, Switzerland ayaa laga imaaday dadkan dhan marka waxaan dhahay in gurigeyga maanta waxaan ugu soo dhaweeyey si oo tartiib ah oo qofna oo loo gafeynin, qof bini aadan ah in xisaabta aakhiray jirtaa. Horta kii ulul amre ah oo ummadaas oo ka xadgudba, annaga xisaabnaga Ilaahaa la xisaabtami doona. Raas Kambooni, Raas Caseer, qofkii dhibaato u geysta ummadaas asaga madax Ilaahay uga dhigay, annaga tiina waxa ka weyn ti Ilaahay. Asagaa kitaabka u dhaartay, kitaabka Ilaahay u maray. Annagaba waxaan tan adduun leh waa wax qiimo kuma fadhido. In alle intii madaxda oo soo martay, Ilaahay ajar iyo xasanaad Allaha ka siiya. Ayagana dhibay qabaan, Ilaahay garabkooda Allaha gala, waa ugu ducaynaynaa. Annagana waxaan rabnaa in ummaddaas la badbaadiyo. Qof allaale qofkii hebel waaye ma dhehayno. Qof allaale haddii shariifka Ilaahay ka dhiga, haddii oo koo kale Ilaahay ka dhiga, ummaddaas ayaan rabnaa in la badbaadiyo. Waxay rabaan, hadday shariifka rabaan, hadday inta hadda oo soo sharaxday mid ka mid ah rabaan, in la garab galo oo rabitaankoodii ayagoo dhibaato ku dhacay.
Waa kugu soo noqon doonaa insha Allah. Amaal, gabar waxaa tahay u dhalatay Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta Soomaaliya. Saacaddaasi waa habeen. Waxaa ku soo socodsiiyey ee ku gubay ayaanu kaa waraysan doonaa. Marka ugu horreysa, kusoo dhowow Southern Media Corporation.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Amaal Abukaato Axmed Ibraahim, Amaal Axmed Ibraahim aan dhaho. Abukaato Axmed Ibraahim nin la dhahayo oo halgama ahaa i dhalay, oona ahaa ahaan jiray guddoomiyihii sharci dejinta baarlamaanka ayaana aabahayga ah. Taaniyan, waxaan halkaan isugu nimid in aan ka qayb galno farxaddan, sharaftan aan u muujino, aan ku doorano walaalkay madaxweynaheena mustaqbalka Roobow Abuumansuur. Aada iyo aad waanu ku faraxsannahay, waana soo dhaweyneynaa inuu noo qabto hoggaanka dalka Koonfur Galbeed qaybta.
Okay, dadkao dhan waa ay wada weeyiin. Marka waxaan jeclahay wakhtiga inaan beeqaamino. Su'aalaha waxaan ka dhigaynaa counter attack, dhag dhag, su'aal jawaab, 2 daqiiqa qof walba. Waxaan ku bilaabayaa Abukaate Axmedey. Abukaate Axmedey, 15 musharax ayaa, ma arkayse, ka jira koonfurta Soomaaliya. Mukhtaar Robow keliya maxaa galay oo loo beegsaday? Su-aashaasaan rabaa inaa iiga jawaabtid. Maxaa Mukhtaar Robow keliya dowladda federaalka ay u doonaysaa warqad ay uga soo saartay? Waxaan rabaa si macnihii Strichwort uu dhahaa Jarmalka, si toox tooxan inaad, ma arkaysa, aad waranka ugu dhufataan rabna annaga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dowladda Mukhtaar Robow waxay u leedahay kastoo waxqabadkiisa iyo wax garatiisa ay diidan tahay u malaynaya, sida ila tahay aniga. Ilaa nin kastaba siba u fikirayaa. Mukhtaar Robow waa nin oo ballanqaadkiisi oo fulinayo waaye. Saddex weelood ballanqaadka oo aan ku taageersanahay oo ballan qaaday inuu nabaddii soo celinayo, inuu waddooyinkii fudaayo, inuu noo hiilinayo oo aan ku jeclaanay. Dowladdina waxaa weeye, waxaan u malaynaa, ma huba aniga, inkasta warqadda dowladda ka soo baxday warqad oo ofishaal maana la dhahayay, dad oo Mukhtaar Robow aan jecleen warqadahaas inay soo sameeyeen ee dowladda aan ka soo bixin.
Laakiin dowladda warqadaasi ma samayn haddii la dhihi lahaa. Waxaa jira in, ma arkayse, sirdoonka Soomaaliya ninkii haystay hadda iscasilay, nin la yidhaha Xuseen Calool Kuus, iyo, ma arkayse, Foosiyo oo ka tirsan Baarlamanka Federaalka Soomaaliya, guddiga amniga ka tirsan, in ay u dhoofeen Baydhabo, wasiirka amnigana uu ka daba tegey iyagoo 50 askari ilaa iyo 70 askari wata. Sida la sheegayna ay doonayeen in, ma arkayse, eeraboorka ay uga yeeraan Mukhtaar Robow, kadibna katiinad isagoo katiinadaysan ay Xamar ku soo celiyaan si doorashada ay u gefiyaan. Marka arrimahaasi waa arrimo, ma arkayse, lasoo maray, waana tii shacabka kicisay weeye. Ilaa ay haddana dowladda federaalka meediya intay soo istaagtay raalligarayn buuxda kama hayno annaga. War hoos la yidhi lama rabo. Sidaasi daraaddeed oo waay dowladda sabab weerarka intaasi la eg Mukhtaar, macnihii sow ma dhihi karno dowladda Soomaaliya waxay gabtay macnihii hawshii loo idmaday? Waxay ahayd xasilin iyo nidaam inay u samayso Soomaaliya, ay taageerto wixii wanaagsan, federaal iyo dimuquraadiyad, laakiin iyadiyaa ka soo horjeeda ma dhihi karnaa? Midda kale, maamullo fara badan ayaa dhisan. Puntlandaa dhisan, Galmudugaa dhisan, waxaa dhisan maamul la yidhaahdo Hirshabeelle. Dhammaantood dowladda federaalka wasiiradeedu intay ka degaan uma yeeriyaan qofkay dooran lahaayeen, laakiin koonfurta Soomaaliya keliya maxaa galay?
Waxaa galay dhibaatadaas laciifnimada aniga ah iyo xildhibaanada qaarkoodii oo laciif ah oo aan hadlaynin. Taasay ila tahay aniga. Ilaa waxaa waaye dowladda nafteeda weli ma aan arkin warqadda inuu media ka sheegtay Mukhtaar Robow oo nin mas'uul ah oo dhahay Mukhtaar Robow kama soo qayb galagalo doorashada. Kole wax hadda aniga aan maqlay ma jirto. Sida la sheegayene dad oo dana qaas ka wato inay socdeen. Sida hadda u sheegtay, ninka hadda oo tagay Fawsiyi la socday naftiisa hadda waa iscasile, waa isoo sharaxu hayaa. Alloora ma dhaha karno aniga dowladda aa ka dambayso, dad kalaa ka dambeeyo oo dowladda aan ka mid ahayn, sidaan jeclahay.
Waaya, kugu soo noqon doonaa. Waxaan u gudbi doonaa Doctor Cali Baab. Doctor Cali Baab, dhibaatadan waa dhibaato taagan ilaa iyo, ma arkaysa, 60 sannadood ayaa lagu qiyaasaa. Waxaa tahay dadkii, ma arkaysa, dalkan taariikhdooda ururiyey baa tahay. Adoo soo koobaya, waxaan rabnaa sababta keenaysa in, ma arkaysa, haddii dowladda aysan ka dambayn arrinta warqadda, sababta keentay in galab ay dowladda u dirto sirdoonkii hore ee Soomaaliya Caloolkuus, Foosiyo iyo wasiirkii amniga iyagoon la ogeyn inay ka degaan iyagoo askar wata. For why? Macnihii side Doctor Axmeddey wuxuu sheegay ma hubno dowladda inay warqaddaasi qortay. Marka maxaa keenay haddii warqaddaasi aysan jirin in ay ka degaan Baydhabo iyagoo askar wata?
Bismillaah.
Adoo soo koobaya, bointigana taabanaya, Doctor Cali Baab.
Marka hore warqadda la sheegay waxaa lagu arkay social media. Nidaamka dowladnimada waxa ay tahay qofka warqadda inay isaga ku socoto oo fadhigiisa loogu geeyo, laakiin in social media lasoo dhigo warqad aan shaabad lahayn, aan saxiix lahayn, qofkii ay ka soo baxday aan la ogeen, taas aniga waxaan dhihi karaa laba arrimoodaan dhihi karaa aniga, laba arrimood. Sababtoo ah warqaddan warqadda yacni headlineka dowladda wadato waaye, wasaaradda amnigay wadataa, waa warqad official ah, laakiin haddana official ahaan wuu dhammaystirno.
Qofkii ay ku socotay yani kuma qorno, ninkii ay ka soo baxdayna, meeshii ay ka soo baxdayna kuma qorno. Marka saa daraaddeed warqaddaa noocaas ah waxaan u qaadanaa inay tahay lack of political maturity inay tahay.
Warqaddaasi haddaan ka noqonno, sababta macnihii koonfurta Soomaaliyeed loo caburinayo doorashadeeda, dastuurka koonfurta Soomaaliya wuxuu qorayaa in maamul goboleedkaasi isagu uu xaq u leeyahay madaxweynuhu doonayo inuu doorto. Sidaa daraaddeed maxaa macnihii dowladda Soomaaliyeed ay xoogga u saaraysaa inta badan koonfurta Soomaaliyeed oo macnihii mar walba ay u doonaysaa in ay maarayso, ay maamusho? Waayo hadda Cabdicasiis Lafta Gareen wasiir ayuu ahaa, sidaa ka warqabtid wasiirna uu yahay. Annagu haddaan wariyaalnahay iskama duulno, xaqiiqan ku duulnaa inta badan, documenti annagoo haysana aan soo galnaa baraha bulshada iyo ma arkaysa internetyada meel walba. Macnihii hadda wuu ka haray, laakiin dowladda waxay isku dayday inay musharaxiin soo dirto si loogu jebiyo kan dadka ay doonayaan. Sidaasi daraaddeed maxay dowladda u rabtaa qof maqaar saar oo iyadu ay wadato? Maxay ula rabtaa koonfurta Soomaaliya? We have to operate, waa inaan qalnaa doodaasi. Why?
Saan u sheegay, horta warqadda arrinteeda meeshaasi ku eg tahay, sababtoo ah ciddii ay ka soo baxday iyo cidda ay u socotay midna yani kuma xusno. Taas waxaan u qaadanaynaa inay tahay lack of political maturity. Meeshaan aga haraynaa. Ta labaad waa laba arrimood waaye. Mid, sida Xaaji Axmede uu sheegay, yacni waxaa la rabaa ummaddan in la tijaabiyo oo lagu tijaabiyo masiirkeeda iyo aayaheeda in loo meeriyo oo loo dooro. Tan labaadna waxa waaye in ummaddan ma taqaannaa degan koonfurta Soomaaliya 2020-ka, sida yacni maalin dhaweed ay iyaga xuseen oo dastuurkan ay ku soo yani ay u ansixiyeen, waxaa dhacaya doorasho qof iyo cod. Waxaana lagu saleeyey in loo qaabka doorashada uu noqdo qaab deegaamaysi ah. Saa daraaddeed waxaa la rabaa in deegaanadaasi ayan amni ka dhicin, ay ahaadaan sida hadda ay yihiin, kadibna yacni degmada keliya u bannaan ay noqoto Baydhabo ay noqoto. Dhammaan wixii meeshaas ka soo jeeday Koonfur Galbeed in Baydhabo ay isugu yimaadaan ee doorashadii ka galaan. Meesha Baydhabona waxay noqon kartaa keliya ay qaadaysaa shan kursi ama lix kursi, ka badan ma soo bixin karaan. Marka waxaa la rabaa in siyaasadda laga fogeeyo arrintanna. Waa arrin dheer. Maalintii xorriyadda la qaatay ayaa la qoray in yacni dadka qoomiyaddan ka soo jeedo inayan imaaninbo yacni labadaas jago ee ugu saraysa dalka inayn weligood imaanin. Waa lagu jaangooyey, waynay ku wada heshiiyeen labada qowmiyood ee walaalaheen ah, saasaa lagu heshiiyey. Marka waxaa la rabaa in lagu dooro nin manhajka isaga uu ku shaqaynayo laga maamulo madaxtooyo, uusan yacni u shaqaynin masiirka iyo rabitaanka ummaddaas iyo maslaxadeeda, mid aan ka shaqaynaynin oo yacni xildhibaannimada markuu ahaaba yacni ummaddiisa iyo deegaanka uu ka soo jeeday aan waxba u tarin, aan waxba ahayn, yacni aan xataa laba erey aan dhihi karin ayaa la rabaa in mar walba lagu keeno oo ummadda lagu horjoojiyo.
Waa kugu soo noqon doonaa, Doctor Cali Baab. Wasiir Ataka, su'aal gaaban haddaan ku weydiiyo, su'aal gaaban inaan ku weydiiyaan doonaya, dood culusaan macnihii ku jirnaa. Waa ku weydiidda oo kugu soo noqon doonaa. Macallin Mustaf, su'aal ayaan ku weydiinaya. Su'aashaan ku weydiinaya waxay tahay, maamulada ka jira Soomaaliya oo dhan, dowladda federaalka ciidamadeedu Puntland ma joogaan, Galmudug ciidamada dowladda federaalka tuutaysan iyo jenaraallo kama taliyaan, Hir Shabeelle waa sidoo kale. Marka runta aan isu sheegno, Afgooye ilaa iyo Buuraha Kaba inta u dhexaysa iyo Maanyafuulka waxaa yaalla in ka badan 100 isbaaro. Wariyaashii aan u dirnaa noo soo xaqiijiyey. Dumar in la kufsado iskaba dhaafee, ragga ayaa lagu kufsanaya hadda baabuurta. Waxaa la sheegay haddii dumar aysan soo qaadin ragga in la kufsadaa la sheegay, oo la leeyahay maxaad dumar u soo qaadi weydeen. Sidaasi daraaddeed waxaa jirta in ma arkayse qaarkood waalidiin lab iyo dhadig iyo carruurtooda isla socda la leeyahay, ma arkayse filimaana la idinka duubayaaye, ma arkayse macnihii dusha iska fuula. Intaasoo dhaqan xumaha iyo dayuusnimo jira kama jiraan maamulada kale ee Puntland iyo Galmudug iyo Hirshabeelle oo Soomaaliya state ka tirsan kama jiraan. Okay, dowladda federaalka Soomaaliya sababta ciidamadeedu Shabeellada Hoose iyo ma arkayse bay taliyaha guutada 60aad ilaa iyo Ibraahim Yarow ahaa caanoodaa taga, wuxuu rabuuna u meeriyaa maamulka meesha ka jira.
Waay militariga dowladda Soomaaliya koonfur Soomaaliya keliya muxuu u joogaa? Daraaday ahayd iyadoo meydkii Oktoobar uu dhooban yahay, saddexda mas-uul ee ugu sarraysa midna Jowhar uu aaday, iskuuluu soo dhagax dhigay, midna Marka ayuu u soo duulay, isla markaasna wuxuu yidhi laba beelood baa la heshiisiinayaa. Labadaas beelood oo sida dadku koonfurta ay aaminsan yihiin iyo Soomaali weyn ay ka dheragsan yihiin, qaar ay yihiin kuwa gobollada dhexe, saddex gobol laba gobol soo tallaabay, la leeyahay laba beelood oo meesha deganaa la heshiisiinaya, heshiiskaas oo aan rabno inaan noo qeexdo. Sidaasi daraaddeed Mursal uu ah isaguna Digfeer uu aaday, dadkii qaraxyada Baydhabo 13-kii Oktoobar ayuu booqday, waa la kala tegey. Dowladda federaalka ciidamadeedu waay ee koonfurta Soomaaliya keliya ay ugu mashquulaan misna dadka ugu dhibaateeyaan? Maxaa u diiday gobollada kale in ma arkayse ay tagaan ay amni ka sugaan? Adoo raalli ah.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta may waaha tan inka horeyto una dhibaatada ina haysato wal una nonoo arigayo, wal una nonoo arigi may la areeyo lanka oo hoolo jarka ulisa laka tume. Haddii dad oo furfurano walaay isku reeba una ane ciidamo malnayn sheenafan, ciidamadeena wadankee maamulo lahayd malka arafana intii ma aragnay hogidad laha ku diro mise warqad laha diro lankaas ma dooradaasan malka arafan wal una nonoo arigi yana ni maamulahay. Taas dumidiye too kale ka dare. Markan tan kale ana ka daraawmay waaha goboleedan oo hata ma aragne oo maamulku ku jaru yo dadyo ma dadyo dooradeen madaxweynaga intay hadal lankaas ma doorada kortaan ma arna walay ninin liya meele ka jar kastay ciidamada ada sheegaso oo lanka oo meele roogo oo hoga iyo intay dad lahan ku diro oo wal an sheegawno taasa kuma dhata. Markan lanka Muktaar ena walaa lika diidanyin hata kin sheegay. Markan may lika diidinya sidi wal hada ku hadaliso, sidid wal had ku hadali may waha may eray hob an idooratan jidkan Hamar iyo inta dhatiyo fure war ilaa Diinsoor jidka ena fure war. Markan tan kalena may eray ilaa ana ku dhamadaawno ma aragna wadankan aan maamulay war. Taasa markan dowladda ku horjeed tanoo la diidanya Mukhtaar intii lan dooro la dejinay taasu.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay bointiga sida aad ugu dhufatay, macallinow. Cabdicasiisow, adiga ayaan kuu soo gudbayaa. Waxaa jira dhallinyaro fara badan oo dowladda federaalka Soomaaliya hubka u sidaa jira oo ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya. Muqdishow marka aad fiiriso waxaad is leedahay saddex meelood laba meel waa dadka reer koonfuraad is leedahay. Degmooyinka Muqdisho, 16-ka degmo koonfurta Soomaaliya dad ka soo jeeda guddoomiyaalka ma ahan, xaafadaha madax kama ahan, bal Soomaali weyn dad Puntland ka soo jeedaa xataa guddoomiye degmo ka ah Muqdisho. Macnihii caanihiyaad keentaa, khudaartiyaa keentaa, adigiyaa xabadda u dhimanaya haddaad macnihii dhallinyarada koonfureed aad tihiin. Why macnihii dowladda federaalka Soomaaliyeed ama maamulka gobolka Banaadir sababta dadkan deegaanka iskale ilaa iyo arbac rukun baa sheegataan, lix gobol iyo arbac rukun waa lix gobol iyo bar, maxaa u diiday in ma arkayse saami aad ku yeelataan oo degmooyinka Muqdisho aad maamushaan? Macni maxaa idin diiday?
Mayl ara horta jawaabta wayba waa markaan ka horeyta yani shacabka oo Koonfur Galbeed yani hordareer faylama qoban. Yani haddii hordareerka mayl aray xumaada ada dhib mak bahaasa tan anoo ana meel aray in sheegada ana aaminsan taas waaye. Hordareerkana xumaadi hoba hordareerka xumaadona dhibaatada ilaa iyoonay meel aray in sheeg hordareer faylka helaan salle in socdaas waaye. Marka bointiga oo aad hadda ka hadalina faylata iyada an faylata meel aray in sheegada, laakiin hordareerka ini una iska hagaajino hordareerkana xun eed hordareerkan iyada an xunya.
Su-aasha haddaan kugu soo noqdo.
Haye.
Hadda Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa ma arkayse Baydhabo maamulka hadda macnihii wakhtigiisu dhammaaday isagaa madaxweyne ka ah, murashax weeye.
Sax waay.
Sidaasi daraaddeed Shariif Xasan Sheekh Aadan 4 sano ayuu joogay. Maxaa hogaamiye fiican ma ahayn miya isagu?
Wallaahi Shariif Xasan 4 sani meelo roogi, laakiin afartaas sano usu meelo roogi yani wal oo hadda shacabka an qobadii oo muuqda male. Yani hadda lamadii isbuucanka damboyti Maylaray garoonkan Doctor Ayuba shalay afar dhagax dhigi hadhisee laye isbitaalka wiilashay maylaray 40 sano Baydhabo intii usax ka bahi maylaray in sheeg ada airportka intii usax ka bahi Baydhabo ma koyna, yacni qarax tumi sideeda markii dhii oo October kadiba maylaray in sheega taasna layska dareemo kor waaye, yacni taasna USA malaha ka dooradaw. Laakiin dhibaatada jirta way buwaa Shariif Xasan haddii runta la ka hadalow shacabka Koonfur Galbeed lan oo maylaray maanta anfacawna ma e ini iska baxo fayle xumaan intii iska baxa fadi ama dhibaato ka dhiifati iska bahaya fayle, because 4 sani roogi 40 sana ka falanta wala is aruursaday ama soo wala is aami. Laakiin hadda ko kala nin kooynin fayla maadaama shacabkii dhibaataysanyin lan dhibka kibiyawna usnagada waay, because araga haytaan dhibaatada hadda jirta Shariif Xasan number 1 usi ku waybana unku iya taas cadeynta lahay waybwa araga haytaan maylaraa in sheeg adi xildhibaanada Koonfur Galbeed yani intii lanka taragalay ma suubisa haka darsadi xaanas wayba aray xala ku weydii haya aray.
Waan kula challenge garaynaya qodobkaas isaga halkaa igu hay.
Okay.
Ee koonfurta Soomaaliya dastuurkeedu wuxuu qorayaa 90 iyo dhowr xildhibaan ayuu qoraya.
Sax.
Haddana waa 149 xildhibaan weeye. Wasiirada koonfurta Soomaaliyeed waxaa ka tirsan dad gobollada dhexe ka soo jeeda ayaa ku jira.
88.
Gobollada dhexe sida Galguduud iyo ma arkaysa Mudug, koonfur Soomaaliya waxaa u dhexeeya ma arkaysa Hiiraan gobol la yidhaahdo iyo gobol la yidhaahdo Shabeellada Dhexaa u dhexeeya. Marka aan runta isu sheegno.
Sax.
Dadka koonfurta Soomaaliyeed waxay degan yihiin Puntland 80% dadka ganacsada weeye.
Iyo sax waa.
Sidoo kale Galmudugay degan yihiin, Hirshabeellay degan yihiin, Somaliland oo gooni goosad sheegatay. Maxaa ma arkaysa looga waayay gobolladaasi dadka koonfureed oo tax payers ah, cashuurta dhiiba oo ma arkaysa ganacsiga ku haysta?
Sax.
Hal degmo ama hal agaasimo kuma le maamulada meesha ka jira. Sidee ku suurowday dadkan gobolladaasi dhexe ka yimaaday in ma arkaysa sida Sterlin Cabdi Caruush walaalkeeda wasiirkii qorshaynta dowladda koonfurta Soomaaliyeed ah, waxaa u dhow gobolku ka yimaaday Hiiraana u dhow, waxaa u dhow Hirshabeellaa u dhow. Webi haddii la rabo Hiiraan webiyay leedahay, Shabeellada Dhexe webiyay leedahay. Macnihii meeshaasi wasiirna kuma le mana degana. Maxaa Shabeellada Dhexe intuu yimaado Baydhabo maanta ma arkaysa uu kafay ugu cabaya oo wasiir uu kugu yahay? Su-aashaasi yaan rabaa inaa iga jawaabtay.
Su'aalas marka waa su'aal eed an faylo waaye. Yani horta mayla raa in sheegada arrintan way daba socotee, yani ti aan hadda ku hadalaay because lanka mayla raa in sheegada oo hadda meela yani inuu is madaxweyne ka ay sheegada oo Shariif Xasan Sheeg Aadan lankaas wayba waa mayla raa in sheegada horta yani danta oo shacabka Koonfur Galbeedna maka
Wait, wait, waa kugu soo noqon doonaa waani hay.
Danta shacabka Koonfur Galbeed usuma ka taliyahay dan usuwadada iyona meel raay in sheegada wayba ka taliyahaye yani arrimooshay kale meelo wayba kuweele horta suuq ganacsi camal kuweele lanki usufadaw yani meel kasta ka koy yeesheen adee wayba liya lankun ka hal maryayni because wal ona ku qabada korna male waleeye ciidankii haddii meel raay in sheegada intaasoo kun oo ciidan la dhisay la kaleeyahay maalin kasta telefishinka ka fiirsadaana yani Daynuunay oo inta Baydhabo wal yar anjarta ya meel raay in sheegada ya laba nabad laka maro waysna iska dhaaf ada meel kale la seeda. Marka tan koowaad oo aan hadda ka era waybu ada su'aalada haddii arta waybu yani xildhibaanadaas oo hadda USA sii iyo nimankan wasiirada meelaka iyo dhan waybuwa cadaalad darradalay ka mid ata waay, because USA dantisa fiirsadahay danta shacabka ma fiirsadahay waay. Marka shacabka Koonfur Galbeed may badan etaa lankaas ini iyo meelo isku qaadan haddii oo nabad isu ka baxa waaye de sidii kale laka baxa may la raayin sheegada lay ka baxa kor waay lankii shacabka taageersanyin oo may la raayin sheegada shacbiyada badan wadada lankaas lay meelo kooyi kor waay. Shariif Xasan maagle in roore waqti ay kinka dhungnay dhe ada hadda faylata lanko may la raayin sheegada iska baxa dheh marka saas leh.
Cabdicasiis, aad ayaad u mahadsantaha, kugu soo noqon doonaa. Guddoomiyaha Dooyi ayaan rabaa inaan u gudbo. Wasiir Ataaka waqti badan ayuu rabaa, dibaan kusoo noqon doonaa isaga. Mr Samatar, caawa waxaad ka hadashay ma arkaysa xafladdii Den Haag oo lagu taageerayay musharaxa ma arkaysa haatan dadku ay doonayaan Sheekh Mukhtaar Robo Cali Abu Mansuur la garay, laakiin musharaxiin kalea jira oo ilaa iyo ma arkaysa Farkeeti uu ka mid yahay, oo ay ka mid tahay ma arkaysa Xuseen Kushuk uu ka mid yahay ama Kacaan uu ka mid yahay, ma arkaysa Aamine ay ka mid tahay gabar la yidhaahdo, waa ay badan yihiin, Injineer Saalaxa ka mid ah. Intaas oo musharaxiin ah bartilmaameed ma noqonin. Warqadan marka aan ka gudubno, Sheekh Mukhtaar marka la soo qaado xasaasiyad baa ka taagan. Sidaasi daraaddeed Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur ka hor 4 sano Sheekh Shariif Xasanaa meesha joogay. Dowladda Shariif Xasan hal maalinna kama hor imaan sida Mukhtaar Robo hadda ay u diidan tahay.
Ma dhihi karnaa Shariif Xasan Sheekh Aadan nafsadiisii waxay dadku sheegaan waxba looma yeeriyo, laakiin isaga nafsadiisi waxbaa loo yeeriyaa, ma dhihi karna? Maxaa yeelay Xasan Sheekh Maxamuud oo ahaa madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ayaan dhoweyd maruu ka hadlayey idaacadaha, ma arkaysa, afka maxaaga ku baxa, wuxuu sheegay in, ma arkaysa, uu ka soo horjeedo inuu taa macnihii dastuurka inuu ogol yahay inuu Mukhtaar issharaxi karo, qof wax u diidaya aysan jirin. Laakiin wuxuu sheegay haddana in wakhtigan munaasib aysan ahayn Mukhtaar inuu issoo sharaxo. Marka saca naasa adag iyo weedha maxaa kulmiyey weeye, macnihii diidmada Farmaajo iyo Khayre iyo, ma arkayse, Shariif Xasan dhammaantood inta, ma arkayse, ummaddan ay u aragto in ay cadow ku yihiin Mukhtaar inay diidaan. Macnihii sow ma dhihi karno ilka abeese hoosay ka xidhiiraan, horumarka ummaddaana la diidan yahay? Mukhtaar waxaa loo arkaa ninkii isbaarooyinkan qaadi lahaa.
Wallahi waa loo arkaa. Mukhtaar wuxuu ahaa nin kolley sida aan ogsoonnahay waa hogaamiye, wuxuu ahaa hogaamiye oo dalka u soo halgamay. Marka xukuumadda oo federaalka markaad fiirisid dadka ku wada jiro oo madaxweynaha ilaa ra-iisul wasaare ilaa wasiir waxay u badan yihiin dad oo diaspora, waddankana warba u haynin, xaaladda waddankana meeshuu maraaya iyo sidii xal loo keeni lahaa iyo amnigii iyo kala dambeyntii iyo wixii aysan wax ka qaban karin. Xaaladda hadda farahayba ka baxdayaa la dhihi karaa. Marka markaad fiirisid Sheekh Mukhtaar Robow, xaaladdaas waa nin wax ka qaban kara.
Waayahay, meesha iigu hay. Haddii xaaladda uu wax ka qaban karo, dowladda ciidamo shisheeye waxay u dalbatay in iyada la caawiyo, amniga lala sugo. Sidaasi daraaddeed haddii macnihii dowladdii ay heshay macnihii maamul qof hogaamin kara, maamulka caawin karana, isbaarooyinkan ka qaadi kara oo, ma arkaysa, jidadkan go'go'an, waajibkii dowladda ay lahayd waa inay fuliso, iyadaa dalka mas-uul guud ka ah. Hadday heshay maxay u diidan tahay? Maxay, ma arkaysa, macnihii xasaasiyad uga qabtaa? What's wrong? Maxaa qaldan?
Ani kolley waxay ila tahay Sheekh Mukhtaar hadduu hadda ku guuleysto musharaxnimada sida aanaga filayno, shacbiyada wuu haystaa, laakiin baarlamaanka yaa wax dooranaya la dhahay xildhibaanada baarlamaanka ku jira Koonfur Galbeed. Hadduu ku guuleysto marka maxaa dhici kara? Waxaa dhici kara inuu wadooyinkii furo, inuu xitaa Shabaabka la heshiin karo oo wadahadal dhex mari karaan. Dowladda dhexe waxay iyada qaban weysay inuu bilooyin ka qabto yaa dhici karto, wayna u badan tahay. Marka sumcaddaas inuu yeesho oo markii tan soo xalliyana waxay ka cabsi qabaan in oo mustaqbalka 2da sano oo u harsan dowladda inuuba isu soo taago ama Soomaali weyn ay ka codsato, Sheekh Mukhtaar, haddii aad soo xallisay Koonfur Galbeed, marka adigaa kuu dooranaynaa madaxweyne. Ya, miday ka cabsanayaan taasay ila tahay ani.
Macnaheedu marka waxaa weeye barrage waxa la yidhaahdo, ciidanka markay rabaan inay baxsadaan oo gaari iyagoo ku dhex jira qafilan lagu xabadeeyo, waxay sameeyaan barrage wax la yidhaahdo. Ingiriiskana wuxuu yidhahdaa "Still water run deep", biyo intaysan ku soo gaarin baa la iska moosaa. Aas-aasigii koonfurta Soomaaliyeed hadduu soo dhiso qofkan, meesha ma istaagayo, wuu soo socon doonaa siduu usoo walaandaynayo Villa Soomaaliya u imaan doonaa. Pointiga waa sidaas. Waxaan u gudbayaa mas-uulkaasi, su-aal waxaan weydiinayaa xasaasiya runtii. Waayahan Mukhtaar Robow markii ummaddiisu ay dalbatay, isagoonan rabin inuu madaxweyne noqdo, oo dal iyo dibad la wacay, baraha bulshada iyo meel walba waxaa isqabsatay dadkii, ma arkayse, afgobaadsiga soomaalinimada sheegan jiray, dadkan Soomaaliyeed ee mayga ah macnihii ku afgabaadsan jira inay walaala yihiin, laakiin horumarka aan u ogolayn. Dad san way jiraan runtii, laakiin dadka cadowga waxay bilaabeen in ay dhahaan waa argagixiso, waa dhiigyacab. Su-aasha isweydiinta le waxay tahay, Mukhtaar Robow dad isaga la mid ah, bal isagu bannaan cidlaa intuu soo istaagay heshiis uu ku yimaaday caalami ah, saa og tahay Maraykanka ayaa ka qaaday Isagoo duurka ku jira oo Shabaab uu la diriirsan yahay, wiilkiisi Shabaabaa dilay sidaan ognahay, intaasoo milyan Maraykana ka qaaday, isagoo heshiis caalamiya uu ku jiro Muqdisho ka soo degay. Sidoo kalena dhiiguba u shubay dadka Soomaaliyeed ee la qarxiyay. Laakiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed baa jiray oo 500,000 oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo iskuulley, anigu macallin iskuulaan nafsadayda anoo weriye ah, iskuullada xirana la yidhi tarabuun ka kaxeeyey, Daynunay idaalow ku shubay, ilaa hadda reerahooda ka maqan yihiin, wixii kaloo gadaal ka dhintay. Waxaa jira nin la Cabdi Qaybdiid oo hoobiyaha islaamihii dahabka iyo doolarka si ugu garaacayay meydka, macnihii sagaasin jirada saableyda, ma arkaysa, uu firirka meel walba noqday. Waxaa jira nin la yidhaahdo Zakariya jira oo dowladda federaalka xilka haya. Waxaa jira Faad Yaasiina jira, ilaa ay haddana sooma hanuunin sirdoonkii Soomaaliya loo dhiibay. Muqta Indhacaddo oo biyihii dadka iibin jiray, wasiirka gaashaandhiguu ahaa ee maxaakiimta, ninkii Addis Ababaan ku tukanaynaa yiriyay ahaa, Etoobiya saasay ku soo gashay oo intaasa dembiya dadka iyo dalka geliyey. Sidaa daraaddeed dadkaa iyaga ah maxkamadda maxay u qaban weyday dowladda federaalka Soomaaliyeed dembiilayaal inay yihiin? Maxaa Mukhtaar Robow keliya loo arkay oo ma arkayse loo daba dhigtay? Maxaa laga urinaya? That's a question. Su-aasha labaad waxay tahay, dowladda federaalka Soomaaliyeed Cabdilaahi Farmaajo madaxweyne ka ah, ra-iisul wasaarena waxaa ka ah ninka la yidhaahdo Khayre. Laba su-aaloo isgarab yaallo weeye. Wasiir taariikhda aan hilmaami karin oo ku soo koray qaxootinimo oo rafaad ku soo koray oo ka tirsan dowladda Farmaajo hadda uu hogaaminayo ayaa istaafkiisii toogtay, wasiirkanti dhowrkaana lagu tuumaa. Ilaa iyo hadda dablaa dilay, dablihii dilay waa loo moolaynayaa, lama dilaayo. Maxkamad military baa xukuntay, military tribunal, maxkamad military waa fulin. Saxiixa madaxweynaha sharciga siduu qoraya ilaa hadda la sugaya, ma saxiixin. Ayaan dhoweyd 14-ka Oktoobar oo aan aaminsanna magacaasi in ma arkayse lagu dumin rabo, lagu bedeli rabo deegaanka koonfurta Soomaaliyeed, Sooba sarta la yidhaha, qarax ka dhacay oo annaga sirdoonka keennaa uu noo soo gudbiyey qaraxaasi dekadda inuu ka yimaaday Banaadir lagu cabeeyey garaash ku yaalla iyo dadkii ka dambeeyey oo hormuud ku jira la ogyahay, way moollaysanayaan. Wiil Baay iyo Bakool ka soo jeeda sida la sheegaayo, Baay iyo Bakool wax jira maanay, koonfur Soomaaliya la yidhaha ayaa la toogtay daratir. Macnihii cadaaladda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Khayre ma waxay qabataa dadka koonfurta Soomaaliyeed keliya miyay qabataa? Maxaa ee cadaaladda ay uga shaqayn weyday dadkii ma arkaysa wasiir Cabbaas Siraaji dilay, dadkii qaraxyada soo begeystay ee 500,000-ka ku dhimatay? Labada su-aalood adoo ma arkaysa ii koobaya.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Horta laba su-aalood ayaa i weydiisay. Mid aan kala qaado. Waxaan la qarinaynin baa dalka ka jira oo u baahan in la sheego oona la ogyahay. Waxa la yidhaahdo Soomaaliya qabiil baa ka jira. Ama Farmaajo horta ha yimaado ama 10 Farmaajo hadday timaado, dalku weli kama uusan gudbin problemkii qabiilka. Midda la yidhaahdo dilka iyo xukunada hadda gada tan dambe markaa kaaga soo qaado, waxa weeyaan koonfurta Soomaaliya 91-dii wixii dhacay, hubkii dalkii dowladda lahaa reer baa qabsaday, still weli reerkii gacantay wax ku hayaan. Aboodihii oo qabaa'ilaadkii dhibkii dhacay baa weli colaadda Shabeellada Hoose yaan lagu dhihin darees dowladeed iyo dowladaa ku jirto. Maalin meesha laga baxo Siinka Dheer ilaa iyo meel la yidhaahdo Leego, hal qof oo askari dowladeeda ma joogo. Reer dad nin taliyo reereed waxa la yidhaahdo sarkaal beeleed baa dhulkaasi wada haysta oo tuuto military labisan yahay. Marka reerkaasi waxaa soo bilaabay Xasan Sheekh ayaa geystay dad meesha. Xasan Sheekh asoo ay nimanka u joogaan baa baxay, still nin baa yimid. Nin waliba uu yimaadana reerkiisu meesha wuu ku ilaashadaa. Soodaad marka ta kale oo ah xukunadan oo dadkan oo Koonfur Galbeed waa dad nidaam iyo dowladnimadu Lafaha uga jirto la ogyahay in nidaamay ogoshahay. Marka saas daraaddeeda mar waliba waxaa lagu dayaa marka in la qasbo oo aanan ra'yigooda la cabiraynin oo sidii raba laga yeeli karo oo laisku dayo in wax loo yeeriyo. Laakiin hadday jiri jirtay ma jirayso, waa dhammaatay.
Su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, anoo kula challenge garaynaya, maamulkan hadda saddexda gobol ah waxaa kasii horreeyey maamul la yidhaahdo lix gobol.
Lix gobol. Maamulkii lixda gobol.
Waxaa kasii horreysay RRA nidaam la yidhahdo.
Absolutely.
Ururkii RRA, taariikhda haddaan dib ugu noqono, oo soo halgamayey iyagoo ka dagaalamaya Hawaii, jiidaha gobollada, ma arkaysa, ee hadda cabursan, Torotorow, Wallaweyn, Afgooye, afaafka buundada, iyagoo ka dagaalamaya oo awooddoodu ay soo dhaqaaqday, Allah u naxariistay General Shaati Guduud ay hogaaminayaan iyo Xaabsade iyo Aadan Madooba hadda baarlamanka ka tirsan. Waxaanu ognahay waktigaa iyada ah in, ma arkayse, maamulkaas isaga ah la yidhi Soomaaliya nabad bay qaadanaysaa, Jabuuti ha la isugu yimaado. Cabdalla Derow 71 xubnood uu hogaaminayo, isagoo ah xogeyihii ururka RRA, ayaa loo diray meeshaas isaga ah. Howlgalladii ururka RRA way hakadeen. Waxay u hakadeen, waxaa la yidhi Soomaali baa nabad qaadanaysa, joojiya dagaalka. Markii kadibna boorso lacagaa loo soo diray, waa lagu burburiyey. Kumanaan kun oo dhalinyaro ah ay iska dileen aan loo baahnayn inay isdilaan, tuun iyo tooro booraa loo bixiyey, waa laga soo gudbay. Haddana waxaa timaaday waxa la yidhaahdo lix gobol. Ma rabo dowladdii Cabdullahi Yusuf inaan ku mashquulo. Lixda gobol markay timaaday, 73 qabiil oo degan, haba lagu kala badnaaday, majority leads minority u yidhahdaa koonfurta Ingiriisiga. Dadka yar waxay codka siiyaan dadka badan. Ilaahay dhulka dadkuu ku kala badiyey. Ilmaha xataa qof baa Ilaahay afar siiyey, qof wax ma siin, qof sagaaluu siiyey. Sidaa daraaddeed 73 qabiil baa isugu tegay magaalada Baydhabo, 4500 oo erge oo gobollada Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya oo dhan ah. Dowlad baa meeshaasi ka soo baxday, Madoobe Nuunow si dimuqraadiya loogu doortay, Allah u naxariistay, oo aan ognahay Muqdisho in lagu dilay, qaabka loo dilayna macnihii mar kale aan ka sheekaysan doonaa. Dowladdii iyada ahayd, Shariif Xasan Sheekh Aadan baa soo dhex istaagay isagoo boorso wata. Wuxuu yidhi waa inaan, ma arkaysa, saddex gobol qaadanaa. Sida aa sheegtay, Xasan Sheekh Maxamuud baa ka dhawaajisay, runtaan ka sheegaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud baa ciidamo geystay baa tiri Shabeellada Hoose. Darayska waa wax jira maahan, waxaan waa qabiil. Okay, waktigaas iyadana Shariif Xasan isagoo siyaasadda, saaxada siyaasadda uu ka baxay, guddoomiyaha baarlamanka Jawaari uu kaga guulaystay, isagoo sheeganaya Shariif inuu madaxweynimo u ordayo, siyaasadda uu ka bixi rabo, uu saddexdan gobol Xasan Sheekh uu feermo ugu soo jiiday. Saddex gobolna ma ahayne, laba gobol bay ahayd, annagaa og kontaraadda dhabta ah. Isku soo wada duub, waa laga soo gudbay. Haddana waxay timaaday in saddexdii gobol, iyadoo Shabeelle State la dhisay laleeyahay, degmooyin ka mid a Shabeellada Hoose ugu yaraan in la goosto, haddii la goosan waayo Shabeellada. Saa awgeed Shariif Xasan Sheekh Aadan intaan oo problemoo taagan, intaan oo siyaasiya la dilayo, Cabdiweli Gaas oo Puntland ka soo jeeda, tii uu dhigay waa la ogaa, isagoo dadkiisu ay ku kacsan yihiin Badhan jooga, uu leeyahay wiil dacas wato oo Diinsoor iyo Buurhakaba iyo Xudur ka yimaaday, dacas dhammaada, miyaa annaga nagu xukumi kara dhulkeenna? Sidaa daraaddeed jawaab kama uusan dhiibin. Hadda marastan markii la qarxiyey, dhoolatuska marka laga yimaada, Garow ka degay maanta. Waxaa kasii horreysay habeen hore in lagu dilay wiil reer Koonfur ah. Waxaa kasii horreysay Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed oo meeshii sharci dejinta ah nin Puntland kasoo jeeda inuu ku aflagaadeeyey baan dhihi karaa, aflagaado siyaasadeed, qowmiyadda koonfurta Soomaaliyeed oo dhan, because afkan kuma hadasho qabiil keliya kuma hadlo, waxaa ku hadla Soomaaliya kala bar ama 51%. Sidaasi awgeed adiga marka iyo Xasan Sheikh oo haddana daraad hadlay oo leh Mansuur Robow waktigiisii lama joogo, idinku Mansuur baa rabtaan hadda sidaa ii sheegteen, Mansuur Robow waktigiisi lama joogo leh, ma dhihi karnaa Shariif Xasan, Xasan Sheikh, Farmaajo, Khayre iyo dhammaan inta webiga macnihii biyaha iibinaysa iyo kuwaan Jubbooyinka loo gooyey ee Axmed Madoobe ah ajnabiga ah hogaaminayo, dhammaantood waa shaqaale loo soo carbiyey in ay ka suuliyaan dalka ummadda koonfurta Soomaaliyeed? Ma dhihi karnaa si dhulka ay ula wareegaan?
Hadalkaasi inuu wax ka jiro ayaan yar kuu tilmaamayaa. Mithaal waxaan ku tusayaa maamulka hadda wakhtigiisu dhammaaday uu hogaaminayo Shariif Xasan Sheekh Aadan. Afar jeer, afarta jeer problem siyaasadeed soo wajahday. Waa markii doorashadii saddexda gobol uu lixda gobol uu la dagaalamayey, saddexda gobol markii uu dadku ku qasbay in la qaato, wuxuu abuuray dagaal aanan jirin uu Shabeellada Hoose magaalada Marka. Waa ninkii gurigiisa laga abaabulay in ciidamo Marko ay aadaan, ay ka dagaalgalaan si culeyska siyaasadeed uga dego isaga oo si oo dood la'aan ah uu meesha usoo istaago. Kow, mar allaale markii doorashooyinka xildhibaanada la gelayay problem yar baa ku yimid. Problemka markuu ku yimid wuxuu sameeyey reere aanan degaanku hal degmo oo lala degan yahay, ayagu dad la degan yihiin, degmo dad la degan yihiin ka degan, inuu degmooyin aanan jirin uu u magacaabo si uu garab uga helo. Mar labaad ayuu sameeyey. Saddex, markii hadda maalin dhaweyto doorashooyinkan problemka a jireen, wuxuu abuuray dad aanan degaan xataa shan qof ka deganeen inuu yidhi magaalada Baraawe waaba degan tihiin, maxaad u aamusan tihiin? Maad haddaad run sheegaysaan aad hadashaan ood dagaal ka dagaalantaan, ka dhiidhisaan dadkaan dhahayo magaalada Baraawe Abgaal ma degana, inuu meesha uu reer cusuban uu haddana uu abuuro. Shariifka marka aad aragto ma ahan shaksi samata bixin u yimid Koonfur Galbeed u yimid, waa nin raba in oo aathaarka ka jira dhulkaasi raba inuu baabi'iyo, zuuliyo. Finalkii ninkii ugu dambeeyay oo baabi'in lahaa inuu noqdo in loo soo traingareeyey u yimid. Yacni uma baahan caddayn, shakina kuma jirto. Balse waxaan sheegaynaa intii uu horay haddii aan helno yowma min alayaam waan la xisaabtamaynaa, maxkamad dacwad annagaa geysanayno, maxkamad dacwad geysanayno, waa soo waana dacweysanaynaa Shariifka. Laakiin waxaan kuu sheegaynaa rabitaankayaga hadda kadib rabitaankayagaa shaqaynayo, aadanana hor istaagi kara, ama ha noqdo madaxweyne Soomaaliyeed ama ra'iisul wasaare ha noqdo ama nin kasta oo Soomaali ha noqdo, rabitaanka shacabku cidna ma hor istaagi karto. Tani waa ay dhacday, waadna ku mahadsantihiin.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa Amaal inaan u gudbo. Amaaley, adinku haweenkii baa tihiin. Maadaama haweenkii aad tihiin, waa maxay doorka aad ku yeelan kartaan la idinkaga baahan yahay maanta haddaad tihiin dumarka, isbeddelka la doonayo in koonfurta Soomaaliya ay samayso si dhulka dhumaaya iyo kan maqanba iyo dadka loo samata bixiyo?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bismi illaahi wakafaa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan araxiim. Ilaahay waddada toosan horta hanagu hanuuniyo. Waxaan annagoo haween ah waxaana looga baahan yahay in aan aayaheena iyo danaheena inaan u tashano. Marka koowaad waxaan u baahannahay in dowladda kumeelgaa ee dowladda federaalka Soomaaliya inay gacan nagu siiso sidaan u samata bixin lahayn dadkeena iyo dalkeenaba. Taasi waa codsi, laakiin annaga danteena ayaan wadanaa. Annaga dan noo gaar ah ayaa jirto oo haween haddaan nahay haweenka Digil iyo Mirifle. Marka waxaan dhihi lahaa annaga ayaa isku tashanayno, cidna hor istaagi kartaana ma jirto. Waxaana dooranaynaa hoggaankan annaga aan u baahannahay oo aana jecelnahay oona u qaban karo dalkeena wax ka qaban karo ayaan dooranaynaa. Ninkaasoo ah Roobow Mukhtaar, Mukhtaar Roobow Abumansuur ayaana dooranaynaa. Dowladda waa in ay ogolaataa, wayna ku qasban tahay inay ogolaato. Haddii ay ogolaan weysana annaga ayaa dooranayno.
Su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, rabitaankiina waa ka hadasheen, lix gobolba waa rabteen, wayna idiin shaqayn weydeen. Waxaa la idiin sheegay caalamkaa diiday keliya la idiin sheegay, waana joojiseen. Haddii Mukhtaar Roobowga hadda aad rabtaan la idiin diido, adinku maxaad samaynaysaan?
Mukhtaar Roobow Abumansuur cid noo diidi karto ma jirto. Annaga awood iyo ayaa Ilaahayna siiyey haddaan nahay haweenka Digil iyo Mirifle, innagaana dooranayno. Dowladdana way ku qasban tahay, sanduli ayay ku tahay inayna ogolaato.
Su-aasha aan ku weydiinayo kalaa waxay tahay, gabdho adiga kula mid ah ama mid aad dhashay ama mid kula dhalatay, nuucay doonta ahaato, ayaa lagu kufsanayaa waddada u dhexaysa Shabeellada Hoose ilaa iyo Baydhabo. Xanuun intee la eg qofka kufsanaya waa qof ka yimaaday 700 oo kilomitir, 500 oo kilomitir weeye, gobollo kaleu ka yimaaday, darayskii dowladduu wataa, afkuu soo duubanaya, deegaanka uma dhalan. Qofaanan kuu dhalan kuu nixi maayo. Xanuun intee la eg bay kugu macnihii wadnahaagu ay ku qabi karaan dhibaatooyinka lagu samaynayo?
Aad.
Ma arkayse gabdhaha adiga kula midka ah waddadaas aan mari karin dhulkooda?
Wallaahi gabdho badan horta lama dhihi karo dowladda keligeeda ayaa waxaan dowladda dareeskeeda ay wato keliya iyo dad gobolada kale kasoo duula ayaa keliya wax kufsanaya ma dhihi karno. Shaydaan kastoo waddadaas taagan gabdhaheena wuu damcayaa, wuuna dhacayaa, wuuna kufsanayaa. Marka waxaa annaga nalooga baahan yahay in aan waxaas dhan aan ciribtirno. Ani qaas ahaan waxaan kasoo jeedaa, waxaan ahay, waxaan kasoo jeedaa gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan Awdheegle iyo Marka iyo Afgooye. Adi gobolka Shabeellaha Hoose ayaan kasoo jeedaa. Waxaan arkay gabdho badan, gabdho badan oo la kufsanayo oo la dandareysanayo. Annaga nafsadeena waxaan kaga soo cararnay meeshaas. Inta nala dhacay ayaa la dhahay hooyaday, aabahay iyo walaalahaygii ayagoo joogo ayaa waxaa fariin lagu siiyey: waxaan dhammaynay hadda xoolihiinii ayaan qaadanay, waxaa inoo hara gabdhihiina inaan kufsano iyo weelashiinii kale oo harharay inaan aruursano. Sidaas darteeda ayaan uga soo baxno, aan qaxooti ku noqonay ee Muqdisho aan qaxooti ku noqonay. Uma dhalan anaga Muqdisho, inkastoo anaga aan dee Soomaali waa, laakiin anaga gobolka Shabeellaha Hoose ayaan kasoo jeednaa. Waxaan u dhashay Digil iyo Mirifle, gobolka Shabeellaha Hoose, Baay iyo Bakoolaan u dhashay. Ani qadiyadeedu way weyn tahay. Xamarna qayb ayaan ka leeyahay, laakiin waa magaciise adiga sheekadaasi waa sheeko dhaadheer ah. Marka gabdhaheena waxaan dhihi lahaa, gobolkiina dhacsada oo xaqiina dhacsada, yaan la idin kufsanin. Doorta ninkii dantiina iyo danihiina iyo wax kasto waxaan idin dhihi lahaa Mukhtaar Roobow Abuumansuur doorta. Aniga ma dhahaayo hebel hala doorto, hebel hala doorto, ma kala soocsoocayo, hebel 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 ma dhahayo. Waxaan hadda farta ku fiiqayaa aana leeyahay Mukhtaar Roobow Abuumansuur ayaa idin samato bixin karo. Gabdhow, kufsigu idinka joogsanaa, isbaaradu wuu idinka qaadaa, webiyaashiinii la idinka gadi jiray iyo gabdhihiinii la kufsan jiray, xoolihiinii oo la dhici jiray, wixii dhan waa isaga ayaa badbaadin kara, isaga ayaa idinka qabanayo waxaasoo dhan.
Waa kugu soo noqon doonaa, waa kuu soo noqonaya. Wasiir Ataakaan raba. Wasiir Ataakaw, su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, wasiir ka tirsan Shariif Xasan Sheekh Aadan maamulkiisii hadda sii dhammaanayaa tahay, Shariif Xasan inuu soo noqdo raalli ma ka tahay?
Horta muwaadinaan ahay. Ninka muwaadinka ahna meel uu yahay ma la yaqaan. Nin muwaadin ah, nin ummadiisa u ogolo dhibaato ma u ehi.
Ka jirto haddana dhacdooyinka waa la diiwaan geliyaa. BBC da laga sheegaa laanta afka Soomaaliga ee af Soomaaliga maxaaga, VOA da oo laanta af Soomaaliga maxaaga laga sheegaa, ilaan af may macnihi lagama soo daayo VOA iyo BBC. Af Soomaaligana waxaa la sheegaa inuu may iyo maxaa yahay. Sidaa daraaddeed laanta afka Soomaaliga ee BBC da waxaa la dhihi karaa marka labadaba laga soo daayo, laakiin hadda waa laanta af maxaaga ee Soomaaliga ma laanta af Soomaali maxaaga ee BBC iyo VOA. Intaasi waxaa laga sheegaa almost xuquuqda aadanaha, qofkii gabadhii la kufsada iyo wiilkii la jirdila Puntland iyo dhulkaasi xoogaho aad baa looga sheegaa. Laakiin meeshaan oo balaayadu ay ka taagan tahay oo xataa ma arkayse gabdhihii fayl la saarayo oo dhibaatada ka taagan aan la sawiri karin, adinku maxaad ka tihiin? Maxaad ka sheegtaan? Maxaadna ka qortaan?
Waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wax xun waayena, raallina kama bini aadanimadana kuma jirto, wax raalli lagu noqon karana ma ahan, raallina kama noqonayno. Diinta islaamkana xaaran ay ka tahay, annagana xuquuq islaamna waa ma ogolin mana. Hadda meel kasta aa sheegtay inaan marno, qof waliba xaqiisan inaan usoo dhacino ayaan rabnaa, insha Allah biidn illaahi kariim.
Shirka Brussel madaxweyne Farmaajo waa kala kulmay, waana u tagay, waana u sheegay dadka reer Koonfur. Ani madax iga dhig ma dhihin. Waxaan u ololeynaa mar kasta danaha dadkaas iyo ummadda Soomaaliyeed, kii dhib qabo, kii Hiiraan dhib ka qabo, kii meel kasta dhib laga qabo ayaan. Laakiin wixii kale daniga ma fiicna, dani ma fiicna in iyaga ma dhihi karaan ummaddan oo isdooratay, qofkii doortay qof kaleetaba yaa og hadda inuu madaxweynaha soo sameeyay warqadaas. Ya ma dani la waayo, annaga dani la lagu hadlooya ya ma tuugto ma jirta, laakiin no, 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 no.
Fikradeeda ha hadasho.
Ha.
Qof walba loo qaybinaya.
Yes.
Macnihii dooda xasaasi weeye, laakiin haddana gudaheen inaan
Gudaheeda ha ma aan kulligee.
Macnihii Farmaaja warqadda soo qoray annagu ma aynan dhihin.
Yes.
Laakiin dowladda federaalka Soomaaliyeed waxaa la yidhahdaa madax intee u sarreeya, macnihi madaxa u sarreeya. Sidaas daraaddeed ra'iiska Soomaaliya gabadhii lagu kufsada mas-uuliyaddeeda isagaa qaaday.
Ha, ya uma ha ilaa Raas Kambooni, Raas Caseer.
Sidaas daraaddeed Isagaa la weydiinaya aakhiro.
Yes. Ha.
Adduunyana waa la mid.
Taas aha.
Sidaas daraaddeed adinka rikoorka aad samayseen, waxaad sheegtay in Brussels aad tagtay, madaxweyne Farmaajo aad la kulantay, ergeyga Keating inaad la kulantay, UN-ka. Macnihi maxaad idinku rikoord garayseen haddaad tihiin dadkii xuquuqda insaanka u doodayay ee koonfurta Soomaaliya iyo Soomaaliyaba?
Wax badan ayaan qoondeynay. Hataa annaga jid ma haysano. Ummadda gabadheena hadda caawa hadday foolato daktar la-aanay u dhimanaysaa.
Maxaad ka qorteen?
Wax badan ayaan ku qoray Shabeello, yes.
Sida Marka, Awdheegle, Qoryooley, ma arkaysa biyahan dadka laga iibinayo xitaa waa racism.
Wax kasta, wax kasta annaga oo
Degmooyinka Bakool, macnihii Diinsoor, dhibaatooyinkan taagan, jidadkan go-an, maxaad ka qorteen idinku caalamka u gudbinaysaan?
Wax kasta Caalamka waa u sheegnay, dowladda waa u sheegnay dhibaatada ma Ilaahay waya calaa kula xaalin.
Hadda u sheegi kartaan.
Adiga bini aadamnimadaada.
Yes.
Adiga marka
Annaga beeraan leenahay, ummadeena sug sug sorta ummadda jidkaas haddii noo furmo annaga.
Baxso ku furmaa.
Jidka, no, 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 jidka waa la furaa insha Allah. Wax kasta talaabtala Itaali, Talyaani hal maalin ma la dhisin Roma. Waxaan dhibaa wax waay waa no, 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 qof waliba.
Hawadaa ku jirtaa. Sug gabadha macnihi xurmadeed. Si live aad ugu jirta, haye. Maxaad rikoor garaysay?
Waan gargareynay, waana u sheegnay dowladaha caalamka ah, dowladda Soomaaliya waa u sheegnay. Madaxweynaha aniga danahayga uma tagin. Waxaan soo jiifay inta asaga joogay ayaan la soo joogay hotel aniga iska intaasoo lacag ah habeenkii aan ku seexanay. Intaas dana gaar ahaaneed ugumata inta danaha oo Soomaaliyeed, kii dhibaataysan dhibaatadiis inaan u sheegna.
Dhibaatadii la garay.
Iyo kufista gabdhahaas la kufisanaya.
Dhibta oo dhan Soomaaliya way ka jirtaa.
Yes.
Laakiin waxa dhibta way kala badan tahay. Axmed Dey inaan su-aal weydiiyaan doonaya. Su-aasha waxay tahay, abukaate, sharci yaqaan baa tahay, qof intaasi Soomaaliya siyaasaddeeda usoo joogaa tahay, waab fara badanna ma arkayse soo noolaa adduunkan. Haddaan run la sheegin been ayaa qarsan sida caadada ay tahay. Abukaate, Buurhakaba waxaa ka soo geli jirtay oo keliya lix dubutaate ayaa ka soo geli jirtay dowladihii hore, sida taariikhda aanu akhrinay. Haatan waxaa loo gudbayaa nidaam la yidhaahdo federalism ayaa loo gudbayaa la yidhi. Federalismka waxaa tihiin dadka keenay baa tihiin koonfurta Soomaaliya ee dalka Soomaaliya. Ustaad Cusmaan baa la xusuustaa in federalismkaas dartiisii loo dilay, isagoo raba UN-ka inuu warbixin dhaba uu ka gudbiyo xaaladda Soomaaliya. Soomaaliya waxaa ka jira, annagu haddaan wariyaasha nahay aan baaritaan badan aan samaynay, sirdoonno fara fara badan baa nooga maqan, waxbaan qornaa, in gumaysi hoose dadi ay ku jiraan dadka koonfureed. Waxaa la sheegaa Soomaaliya inay xor tahay, laakiin xor dhaba ma ahan. Waxaa ka jirta cunsuriyad dhaba ka jirta, waxaa ka jirta, ma arkaysa, gumaysi dad isku diir ah iskor saaran baa ka jira. Maxaa yeelay adduunyada Afghanistan oo quwadaha adduunka ay ku duuleen iyo Ciraaq, biyaha gobollo ay dad leeyihiin intay duuleen gobollo kale ma qabsan, biyo kama iibin, guryo kama qabsan, beera kama qabsan. Laakiin Soomaaliya markii USC dii lasoo wada galay, waxaan ognahay Siyaad Baraa la iska saaraa waa la yidhi, dadkao dhan hubka way qaadeen. Haddana dad baa ka faa'iidaystay jabhadihii oo awooddii Soomaaliya gacanta ku dhigay, gobollo kaley qabsadeen. Sidaasi daraaddeed su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay oo aan rabo meeshaasi in ma arkaysa dadka aad ugu caddayso nidaamkan one man one vote khiyaanada uu xambaarsanya waa naqaanaa.
Reer koonfurka sida loo soo waday, loo soo waday, loo soo waday, waxaa lagu soo ooday in dhulkoodu inta la kala qaato haddana la yidhaahdo one man one vote suuragal ma ahan 2020-ka, 4.5na suuragal ma ahan, waa in la sameeyaa deegaamaysi. Adiguna deegaanka aad haysataa waa wax tirsan maanta, 15-kii degmo xataa macnihi kaamilku ma ahan. Haddaba shacabkan ku daawanaya dhallinyaray u badan yihiin 70%. Waayeel waxbuu ka tagaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Su'aal muhim waaye. Haddaan qowmiyadda Digil iyo Mirifle oo aan ka soo jeedno, ilaa 60-kii ilaa hadda dulinka waa socdaa. Awood qeysabka naftiisii ma lihin. Taasna waxaa nooga wacan liader oo aan ka dambayno ma laho. Liader la'aanta aan nagu keenaysaa. Tan kale aa sheegaysa waa runtaadii. Degmooyinka qaarkood, gobolada qaarkood degmooyinkooda waa badsadeen sidii woodka ku helaan. Aniga iska dhaafa, hal tuula ma lagu darin, isdhaaf wax kale. Tan aa leedahay degmooyinka waa cuburiyihiin, waxa lagu cuburiyey waxay tahay markii dowladdii oo rayidka jirtay ankee waxaa meelaha qaarkood kasoo geli jiray dad waddanka aan u dhalinin. For example, aan kaga kasoo qabto Qoryooley, nin Xaaji Faaraxa la dhahay kasoo gelayay oo waddankaa ahay. Saas tahay cisadda daataa dad aaludiin aan nahay horta aad iyo aad diinta iyo cisidda iyo soo dhoweynta aan ku fiican nahay. Ninkaas waxaa loo siiyey cisad ahaan loo siiyey, maan degma ahaan iyo gobol ahaan looma siinin. Tan aa leedahay one baan iyo one meegne, waxaan ku dadaalaynaa inta aan awoodayna inaan kasoo galno degmooyinka aniga aan leenahay, inaa aniga ahayta, inaa aniga oo dad u dhashtay inay kusoo galaan aan rajaynaynaa.
Qolyaha farsamada inay aamusaan fadlan.
Obol waxaa waaye waa aamusneen kastoo yar waa iska cariiriyan gabna, ilaa hadda indhahayna waa furan yihiin, sidii hore maahan. Waxaana ku dadaalaynaa degmooyinka oo aniga aan leenahay inuu nin kale aan kasoo geli karin, hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Abuu Mansuur Robowne tiis haddaan u noqdo, waa nin oo liader oo Digil iyo Mirifle u naq doono hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Aan jeclahay ballanqaadkiisi, wuxuu ballan qaaday inuu noo hiilinayo. Dadka kale oo soo sharaxayaanne iyagana waxa waaye waan soo dhoweynaynaa. Ninka Ilaah helaya, ninka Ilaah og, ilaa aniga qalbigaan ninkana isbedel doon ah aan ku wadnaa.
Waa kugu soo noqon doonaa. Waxaan jecelahay mas-uulkaasi inaan u gudbo adoo raalli ah. Mas-uul, sida aa ka warqabtid, Mukhtaar Robow wuxuu sheegay dagaalka haddii hawshaasi loo idmadoo la doorto, xoraynta dhulkan inuu isagu hor kici doono ama uu ku dhiman doono ama guul kadib la iska waraysan doono. Haddaba su-aashiis weydiinta le waxay tahay, Shariif Xasan Sheikh Aadan ma kula tahay haddii 4 sanoo dambe la doorto inuu tuuto gashto isagoo madaxweyne ah, ciidamada uu hor kaco sida Mansuur sheegay oo kale, jiidda hore ciidamada uu xabadda uu u bilaabo si dhulka loo xoreeyo? Ma kula tahay? Su-aashaasi iiga jawaab.
Horta Shariifka inuu Mukhtaar horta sida uu sheegay waa nin ka dhabeeya wararka uu yidhaahdo. Mukhtaar sababaha kalifay ee aan shacabku ma wada aragti xuma. Xaaladda aan ku jirno waxaan u baahannahay mudnaanta kow ay tahay amni. Amniga waxaan aragnay ninka keliya maanta samata bixin kara dalka inuu yahay Mukhtaar. Ta labaad, ta kale aad leedahay, Shariifka ma iska dhigi karaa Mukhtaar siduu sheegtay? Shariifka Mukhtaar inuu iska dhiga iska daaye, maalinkii la doortay ayaa ugu damb maalinkii la doortay Shariifka weligiisa 4ta sano uu joogay, maalmihii dhoweydoo oo doorashooyinka hadda isoo dhowaaday ayuu magaalada sentarka magaalada uu soo istaagay. Iska daa inuu wax kala qabto. Shariifka 10 habeenoo isku xigtay magaalada Baydhabo ma seexdo.
Maxaa u diiday 10 habeen inuu socdo marka?
Danihiisa khaaska ah. Asagu waa dulaal. Shariifku wuxuu dulaalaa dalka ayuu dulaalaa, dalku dulaal ka yahay. Xamar ayuu fadhiyaa uu madaxtooyaduusu dulaalaa. Ee ma ahan hogaamiye Koonfur Galbeed, ma ahan, uma ahan.
Waa magac u yeel madaxweyne, laakiin waxaan kuu sheegaa inuusan jiraynin. Wuxuu hadda problem uu sii abuuroyaa oo dhibah sii abuuroyaa. Si marka wuxuu leeyahay maalin dhaweyta isaga ayaa Yiriisow intuu gurigiis ugu yeeriiri, "Yiriisow, talo waxaan ku siinayaa, Xamar waa weynaatay, guryihii baa isku xirmay, maad soo codsataan in magaalada Afgooye iyo Balcad si loogu daro magaalada Muqdisho? Aniga madaxweynihii Koonfur Galbeed anaa ku ansixinay." Ulajeedadiisa waxay tahay, haddii aniga ay doorataan waxaa idinkaga dhicinayaa maamulka gobolka Banaadir, Afgoy waa idinkaga dhicinayaa. Haddaadan i dooraninna, ninkii yimaado inuu lugaha dhiiqo u geliyo oo maalinku baxayo uu baagdeed wax la yidhahdo u sameeyo, degmada Afgooye uu bixiyo rabaa.
Su-aashaan ku weydiinayo waxay tahay, hadalkaagu dadku way jeclaysanayaan sida runta ah, xaqiiqda ayaana ku daweysa, runta ayay taaganta maanta. Su-aasha aan ku weydiinaya haatan waxay tahay, qaraxyada magaalada Baydhabo intaysan dhicin ka hor, waxaanu garanaynaa sida aa sheegtay Shariifka inuu ka degi waayey magaalada Baydhabo, uu warwareegayay. Mar Sacuudiguu tegey, sida aan ka warqabno, isaga iyo Buubeenin ay leeyihiin bangiga Islaamka ayay laba jeer tageen, iyagoo macnihii weydiistay lacago zake ah si ay ugu caawin ay u siiyaan dadka qaxootiga ee 350-ka Baydhabo ku jira. Waxaanu ognahay Kenya inuu ka soo degtay, haddana uu warwareegayey. Sirdoonka Kenya war ayna siiyeen, ma rabna magacyadooda inaan sheegno, saraakiishu in ay cod ka qabteen qaraxan ka hor Shariif Xasan in ma arkayse Shabaab uu la hadlay uu qarxinayo. Waxaan ognahay dayuurad UN-ka uu leeyahay, United Nationska uu leeyahay, qalqal si loo geliyo doorashadan barnaamijkeeda markuu soo bilaabanayay, in askartiisu meel ay ku sugan yihiin Makuudo la yidhaahdo ay xabadeeyeen, baalka bidixeed afar xabadood ee kaga baxday United Nations dayuurad ay leedahay. Shabaab waxaa la sheegaa in ma arkayse Shariif Xasan Sheekh Aadan meeshuu maraya aysan weerar ku qaadin. Absolutely. Qaraxyadan hadda taagan, Yariisow warkiisii, Garoowe waxaa ka yeeraya, dhibaatooyinka ka jira ee dadka lagu dhibaataynayo ganacsatada, ma dhihi karnaa Shariif Xasan Sheekh Aadan marka haddii dib loo doorto macnaheedu wuxuu yahay gobolka Shabeellada Hoose wuu ku daayay haddaa reer Koonfur tahay? Iskaba dhaaf saddexdii gobol ee la raadinayay ee Bu'aale iyo Kismaayo iyo Jubba, Gedo iyo iskaba dhaaf horta, ma dhihi karnaa taas?
Horta waxaysan horta waxaanan suurtagal ahayn haddii la sheego, jawaab aan suurtagal ahayn inay baxda suurtagal ah. Maxay tahay? Shariif ma laga yaabaa in la doorto? Waa maya horta sideedaba. Laakiin waxaan kuu sheegaa, hadday dhacdo oo musuq maasuq oo qol intuu isku soo xiro oo yidhi waa lee doortay, ay qolada Muqdisho joogtana ay accepted dhahaan, iska dhaafe in Shabeellada Hoose ay gacan ka baxdee, koonfurta Soomaaliya gacanay ka baxaysaa. Ta kalena waxaan kugu xijinayaa, haddii aan ahaan jirnay inaan oo annagu oo problemkeena annagu nagu sugnaado, koonfurta Soomaaliya hadday nabadi ka dhici weyso, Hargeysana nabad ka dhici mayso, Puntlandna nabad ka dhici mayso, oo Galmudugna nabad ka dhici mayso, Xamarna nabad ka dhici mayso, Kismaayona nabad ka dhici mayso. Soomaaliya waa wada gubanaysa ama waa wada noolaanaysaa, wax ka dhexeey
Aad iyo aad umahadsan tahay. Waxaan jecelahay inaan u gudbo, ma arkaysa, Doctor Cali Baab. Doctor Cali Baab, maxaa kaaga baxaya hadalka mas-uulkan ee sheegay haddii ma arkayse Shariif Xasan macnihii maba la dooranayuu yidhi, haddii koonfur Soomaaliyeed ay nabad noqon weydana Soomaaliya taaka ka mid oo nabad sii ahaan doonta hadda kadib ma jiruu yidhi. Sidaasi daraaddeed su-aashaydii waan ku noqon doonaa: Shariif Xasan Sheekh Aadan haddii dib loo soo doorto maxaa dhacaya?
Bismillaah. Runtii qaraxyada Baydhabo ka dhacay iyo waxyaabaha dhacay oo dhan waxaa ka dambeeyey iyadoo toddobaad, 2 toddobaad ku hor baan sheegnay in qaraxyo ka dhacayo Baydhabo. Social median dadka aan kula wadaagnay in qaraxyahaas ay dhici doonaan, wayna dhaceen. Meeshii laga soo maleegay iyo yacni lugtii raadkii uu ku lahaa Shariif Xasan waa aragnay. Marka waxaan sheegaa, haddii ay dhacdo in Shariif Xasan dib loo doorto, haddii dalka Soomaaliya oo ku noqday waaye xaaladii 90-kii, taas ma baaqanayso. Sida walaalkay uu sheegay runtiis waaye, Soomaaliya waxay dib ugu noqonaysaa ee lagu halaggelaysaa xaaladii 90-ka, sababtoo ah Ummaddan waa la dhibaateeyey, cadaalad daraa lagu dhibaateeyey, rabitaankooda la rabaa in la juujuubo. Bini aadanka haddii ikhtiyaarka laga qaado, rabitaanka loo diido, yani waa isticmaar buu ku jiraa. Qofku wuxuu xur yahay marka yani rabitaankiisa ikhtiyaar loo siiyo. Haddii loo diido rabitaankiisa, qofkaasi xur ma ahan. Saa daraaddeed waxaa nagu waajib ah inaan isxurayno ayaa nagu waajib ah, sababtoo ah xur ma lihin mar haddii loo diido ikhtiyaarkeena, rabitaankeena la diido. Waxaan caddaynaynaa inaanan annaga xur ahayn oo aan reliberation aan subin doonno, aan dib isu xoreyn doonno. Ayaan taasaa naga go'an, wayna naga go'an tahay dib isu xoreyn.
Waddadii xornimada aad ku gaari lahaydeen waxay ahayd dastuurka, waxay ahayd koonfurta Soomaaliyeed. Marka ugu horreysa, guddoomiyaha baarlamanka koonfurta Soomaaliyeed, waxaad og tahay ilaa iyo hadda ma macnihii soo jeedin buu leeyahay normal sida sharciga uu sheegayo. Shuruucda maamulka koonfurta Soomaaliyeed, dastuurka wuu jebiyey ilaa hadda midka saddexda gobol, maxaa yeelay 2 bilood ka hor ay ahayd inuu magacaabo guddiga doorashada. Si awgeed tijaabaa la sameeyey daraad, warqad uu afkiisu ka sheegay in wasiir ka tirsan wasiirada dowladda koonfurta Soomaaliya xafiiskiisu ay ka soo baxday ee shaabadeedu leedahay oo Indhacda walaalkii nin ilma adeere ay yihiin ninka Shabeellada Hoose haysta guddiga macnihii wax dooranaya uu ka mid yahay. Sidaasi daraaddeed warqaddaa iyadaa markay soo baxdayna maalintii isla maalinimo way beeniyeen, iyagoo is ag fadhiya baarlamanka taageersan tirada yar ee Shariif Xasan iyo Shariif Xasanka nafsadiisi. Haddaba guddoomiyaha baarlamanka isagu ma yahay hay'ad madax bannaan mise Shariif Xasan ama madaxweynaha markaasi jooga ayuu hoos imaanaya? Su'aashaasi waxaan rabaa in macnihii si cad aad u kala dhigdhigto, maadaama aad siyaasi tahay, wakiilkii dowladda koonfurta Soomaaliyeedna aad tahay, Doctor Cali Baab.
Runtii sida nidaamka caalamka uu yahay, baarlamaanka waa hay'adda ugu sareysa ee sharci dejinta, waana ma taqaannaa hay'ad ka madax bannaan waaye golaha fulinta iyo tan madaxtooyada ka madax bannaan waaye. Balse baarlamaanka Koonfur Galbeed waxaa la sameeyey, yani waxaa la sameeyey kadib markii madaxweynaha la doortay ayaa la sameeyey. Meeshaas wuxuu ku yahay baarlamaanka baarlamaan aan dastuuri ahayn. Baarlamaanka horena waa aga hadla aniga, baarlamaanka Koonfur Galbeed dastuuri ma ahan, maxaa yeelay baarlamaanka iyo madaxweynaha la hor doortay. Sharcigana wuxuu dhigaa baarlamaanka in kow la doorto, baarlamaanka ay madaxweynaha doortaan. Horaan aga hadlay 45 maalmood iyadoo la dhisay ayaa waxaa idhi ha loo yeero Shariif Xasan, baarlamaanka ha u yeero, ha weydiisto ma taqaannaa kalsoonida baarlamaanka. Way dhici weysay because Shariif Xasan waxaa soo doortay odayaal baa soo doortay oo meel ay yani mas'uuliyad ka haystaan aysan jirin, odayaal aan tegi karin deegaanadooda oo aan dadka ay sheegtaan inay matalaan ay odadhaqameed u yihiin aysan dadkaasi ay dhex tegi karin, oo iyagaba qaxooti ku ah madaxtooyada Koonfur Galbeed qaxooti ku ah ayaa soo doortay. Saa daraaddeed in waaba heer sharci waaye baarlamaanka Koonfur Galbeed, waaba dastuuri ma ahbo, sidiisaba dastuuri ma ahan, maxaa yeelay madaxweynaha iyo baarlamaanka madaxweynaha la hor dhisay. Saa darteed baarlamaanka dastuuri ma ahan. Balse waa la sameyn waayey in dib loo celiyo oo madaxweynaha kalsooni uu warsada baarlamaanka, waa la yeeli waayey. Balse hadda waxaan ugu digayaa iyagoo qodobkii mataqaana jebiyey ee dastuurka Koonfur Galbeed ee ahayd 2 bilood ka hor in yacni guddiga abaabulka doorashooyinka in la sameeyo, way jebiyeen. Balse waxaan leeyahay murashaxiinta iyo shacabka Koonfur Galbeed se u wada dhan yihiinbo in yacni cadaadis in lagu saaro baarlamaanka in si deg dega ay u soo dhisaan guddiga doorashooyinka, kadibna baarlamaanka la mariyo, guddigaasi la ansixiyo. Haddii baarlamaanka aan la marinin, guddigaasi waa kheyr sharci isaga naftigiisa, yani ma noqon karo guddiga doorasho, waayo guddiga doorashada markii la magacaabo waxaa la rabaa in baarlamaanka la horgeeyo. Baarlamaanka markii la horgeeyo, baarlamaanka ansixinayo. Waa inuu noqdaa guddigaasi guddi ay yani wada ogol yihiin dhammaan musharaxiinta oo dhan. Haddii yani guddigaasi uu dhinac u janjeero, ma noqon karo guddi doorasho, ma noqon karo. Iyadoon baarlamaan la marinin, aysan raali isaga noqonin dhammaan dadka musharaxiinta ah, guddigaas waa guddi aan sharci ahayn haddii ay dhacdo. Ta labaad waxaan leeyahay, Aadan, aan rabaa inaan dib ugu soo noqdo. Habeen dhabeed waxaa hadlay Xasan Sheekh, madaxweynihii kan ku horeeyey.
Waxaa yaab ah Xasan Sheekh kelmadaha uu ku hadlay. Waxaad moodaa dadka yani afkooda iyo dhagahooda inaysan ismaqlaynin ayaad moodaa. Maxaa yeelay meelna wuxuu leeyahay waa yani waa muwaadin, waa soo sharixi karaa. Meelna wuxuu leeyahay aniga ra'yigayga waxaan qabaa inaysan hadda yani waqtigiisa ahayn.
Mukhtaar Robow.
Ha, yani waxa yaab ah maangaabnimada uu hadlan, yani aan la yaabay waxay noqotay yani aniga bareerahayga waxay ila tahay inaysan hadda waqtigan munaasib ahayn, taasoo oo ula jeedo taasoo
Su-aashu waxay tahay goormuu munaasib, goormay munaasib noqon kartaa inuu isoo
ha had anaan kuu sheegay, taasoo oo ula jeedo sida walaalkay uu sheegay ciidamada mataqaana beeleed ee dareeska dowladda wata, ninka ugu horreeyay ee Shabeellaha Hoose qabsada isagoo ahaa ninka ugu horeyso. Haddaad xasuusatid maqaal aan maalintaas ka qoran jiray, lo'da mataqaana haddaad mooday inay tahay kumeel gaar, lo'da kumeel gaar maahan. Maalintii maqaal la dhahay aan soo qoray Baydhow News waad la socotaan. Yani maalintaasuu keenay, isagaa qabsaday Shabeellaha Hoose. Saa darteed Xasan wuxuu rabaa isagoo Shariif Xasan shalay isagaa keenay. Marka wuxuu rabaa sidii shalay Shariif Xasan uu u keenay in maantana yani uu Shariif Xasan ku joojiyo, because Shariif Xasan waa u adeegaa, waa isku ma taqaannaa xulufo. Marka saa daraaddeed waxa waaye Shabeelaha Hoose, sideedda degmo ee gobolka Shabeelaha Hoose guddoomiyaashooda ma ahan dad deegaanka u dhashay ama dad rabitaanka dadka deegaanka degan lagu keena ma ahan. Dhammaantood waxaa lagu soo magacaabaa wareegto, warqadaa lagu soo magacaabaa. Saa darteed ayaa waxa uu u leeyahay Xasan Sheekh Shariif Xasan ha joog, wuxuu u leeyahay waa intaas. Wax qodobka labaadna waxa waaye doorashada lagu saleeyey ee Baydhabo, yacni Juuntii kula hore ee Baydhabo lagu 2017-dii Juun, 9-kii Juun lagu qabtay shirkii maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Baydhabo lagu qabtay, ayaa waxaa lagu ansixiyey in doorashada soo socoto oo inay noqoto laga baxo yani nidaamka hadda 4.5 ka laga baxo ee loo wareego nidaam cod doorasho ah, qaab deegaan ku salaysan. Marka saa daraaddeed adigu tuulo yani oo ziyaadaha maadan helin, waxaa kaa maqan degmooyin badan baa kaa maqan. Maamulada kale degmooyin bay sii wararsadeen iyo gobollo kale. Marka waxaa la rabaa in yacni minority aad ka noqotid siyaasadda Soomaaliya ee soo socota. Marka waxaan rabaa inaan u sheego ummadda Koonfur Galbeed, waxaan rabaa inaan u sheego bini'aadanka wuxuu xur yahay markii ikhtiyaarkiisa loo mataqaana isaga wax ku maamulan karo oo masiirkiisa iyo aayihiisa isaga ka tashan karo. Mar haddii ikhtiyaarka lagaa qaado, ma taqaannaa masiirkaaga iyo maamulkaaga yacni lagu meeriyo, xur ma ihid. Marka waxaan leeyahay dib isu xoreyn halaisu diyaariyo. Tan kale waxaan rabaa, war annaga hoggaanka aan u baahannahay, af buuxaan ku sheegaa, annaga hoggaanka aan u baahannahay waxa waaye hoggaan aan lacag jecleen. Hoggaanka aan u baahannahay waxa waaye hoggaan aan lacag jecleen. Waxaan rabnaa hoggaan cadaaladda jecel. Waxaan diidaynaa hoggaan diyaarad saaran oo safar ah, kaana ma ogolin. Waxaan ogolnahay hoggaan ummadda la tashanaayo ayaan ogolnahay, dhex taagnaanayo meesha uu maamulku ka yahay fadhinayo ayaan u baahannahay. Waxaan diidaynaa hoggaan dadnimada ay ku yar tahay ee manhajkiisa laga maamulo meel kale, kaasna ma ogolin. Waxaan ogolnahay hoggaan diidaayo waxa loo sheego oo loo meerinayo, diidayo oo ka shaqaynaya danta iyo maslaxada dadka iyo deegaanka uu mas'uul ka yahay ka shaqaynaya ayaan annaga raalli ka nahay. Waxaan agadigaa dowladda federaalka murashaxiinta macmalka ay soo wadaan oo dadkoodiiba yani aan ka haysanin kalsoonida, waa in ma taqaannaa ummadda ay yani aysan la hor imaanin. Maxaa yeelay ummadda rabitaankeeda dal iyo dibad waa is haystaa. Talyaaniga wuxuu dhahaa "La voce del popolo, la voce del Dio." Yani ummadda rabitaankeeda waa loo wada jeedaa, ciday ka qarsan tahay male. Marka ciddii isku dayda duufaanta soo socota inay is hor istaagto, wallahi wallahi duufaantaad ku qaadayso.
Su-aasha haddaan ku weydiiyo su'aal kale, waan jeclaystay hadalkaaga, Doctor Cali Baab. Waxaanu garanaynaa aan ognahay dowladda federaalka Soomaaliyeed madax bay u dirtay Kismaayo oo ninka haystaa uu xoog ku haysta, weliba eeraboorka laga soo celiyey. Puntland madaxweynaha dalka Soomaaliyeed maamulka meeshaasi ka jira aan ogeyn kama degi karo gobol ka mid ah. Marka runtaan isu sheegno, Galmudug la mid weeye, Hirshabeellena ka daran. Sidaasi daraaddeed Doraad siyaasi wax qoraad tahay oo wax badan og, gobolka Shabeellaha Hoosena waaba ka soo jeedaa. Farmaajo wuxuu ka degay meydkii iyo dhaawacyadii oo Baydhabo yaal. Markuu ka degay safar deg dega, waxaana la sheegay laba beelood in la heshiisiinayo. Bal arrintaas sharax.
Gobolka Shabeellaha Hoose laba beelood oo degan oo dagaalsan maba jirtaba. Gobolka Shabeellaha Hoose beelaha degan waa beelo ku wada degan dhaqan iyo xeer ku degan waaye. Laba beelood oo gobolka Shabeellaha Hoose degan oo colaad ka dhexayso ma jirto, balse
Waa maxay labada beelood ee madaxweynaha uu tuuto u gashtay ee uu yiri waan heshiisiinaya oo awalna la heshiisiin waayey?
Waa mashruucii Xasan Sheekh uu abuuray waaye.
Ma fahamsana laakiin dadka mashruucaasi, Doctor Cali Baab.
Mashruucii Xasan Sheekh uu abuuray oo yacni uu ku keenay waaye, isaga iyo Shariif Xasan ay ku soo wada galeen heshiiska oo lagu keenay Koonfur Galbeed Shariif Xasan.
Waayo labada beelood ee la heshiisiinayo?
Waa mooryaantii ka hartay Salbalaar ee gobolka Shabeellaha Hoose shalay xoogga ku haysatay ayaa lagaaga dhigayaa yani beelo kula degan. War beel aan tuulo lahayn, war tuulada ay leeyihiin ha sheegaan. Ummaddan waxaa yaab ah in Shariif Xasan laftigiisa muxuu sameeyey in uu dhaho yacni waan heshiisinaa, dhowr jeer uu isku dayey, laakiin aan ka dabaqaylinay oo aan ma taqaannaa ugu saan aan fashilinay. Waxaa la rabaa beela aan meeshaasi deganeen, aan deegaan u ahayn, oo la keenay abaartii dabadheer. War nin la keenay oo shalay aan soo dhaweeyey miyaa hadda yacni shaatigayga ma taqaannaa ila qabsan karo? Ma taasaa yacni cadaalad ah? Cadaalad darada ummaddan lagu hayaan kuu sheegaa. Wasiir Siraaji, Allah u naxariisto, ee ku soo waxbartay dhibaatadii iyo qaxootinimadii ayaa albaabka madaxtooyada hortiisa waxaa ku dilay ilaaladii hantidhoorka qaranka. Ilaa iyo hadda maxkamadii ciidamada waxay xukuntay in yacni la dilo dablihii dilay Siraaji, dable Ceydiid. Waxaa dhacday Farmaajo ilaa iyo hadda waa sanad iyo wax la jiro uu ka beerbeerayo yacni in uu saxiixo. Taas waxa waaye cadaalad darada buuggii uu qoray Farmaajo ayay jawaab u tahay. Buuggii uu qoray ayay jawaab u tahay.
Haddaan u soo noqonno safarkan isaga labada beelood oo heshiisiinayo deg deg ah, haddii la heshiisiinayo xataa awal muxuu ugu safraya madaxweynaha? Maxaa keenay Mansuur markuu Baydhabo tegey oo uu khudbaddan jeediyey uu yidhi ama waa ku dhiman ama ma arkayse guulan isku markaas kadib inuu Farmaajo deg deg uu arrintan arrintaas iyada
Waa arrin yani siyaasadaysan oo xeeladaysan waaye.
maxaa loola jeedaa?
Waxaa loola jeedaa ummaddaas in loo saldhigo oo la dhaho ummadda yani wax dagaalama iyo wax colaada ma jiro.
Macnihi Mansuur miyaa laga baqayaa maadaama haddii la doorto la og yahay ninkan nin military inuu yahay uu soo dhaqaaqi doono? Oo waxaa laga baqayaa in beelahan kale ee deganaa meesha, kuwa hadda macnihi korfuulka macni markaan ka nimaano, in macnihi ay isgarabsadaan miyaa laga baqayaa? What's wrong?
Maya, waxaa laga baqayaa shacabka yani
Siyaasaddaasi dadku ma fahamsana, Cali Baab. Macallin baa u kala dhigdhig
shacabka koonfurta oo hadda yani aad u malaysid in yani rabiici yani rabiicul carab, Arab Spring inay dhacday. Yani hadda waxaa muuqato Arab Spring ayaa muuqata. Koonfurta Soomaaliya waxaa ka socota maxaa la dhahaa rabiicul carab. Yani maxaa waaye deertii koonfurta ay socoto.
oo macnaheedu yahay
Marka saa daraaddeed markii mataqaana markii springiga la arkay, yani ummaddan kacdoonkeeda la arkay, kacdoonka ummadda markii la arkay ayaa waxaa iyo mataqaana musharaxnimada Mukhtaar iyo kacdoonka shacabka markii isqabsatay la arkay ayaa ummadda waaga ku beriday oo ma taqaannaa wixii qalad ah hadda la rabaa in la saxo. Taasna waa soo dhawaynaynaa in qaladkooda ay gartaan ay saxaan, waa soo dhawaynaynaa. Balse waxaan leenahay war cadaaladda ha shaqaysee, Siraaji ninkii dilay xukunkiisaan sugaynaa.
Adigu koonfurta Soomaaliyaad ka soo jeedaa, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaan aaminsanahay maanta sidaa u hadlaysid haddii reer koonfurka ay duulaan Mudug ay qabsadaan iyo Puntland oo qori ku qabsadaan, waa ka hadli lahayd, xaq darro waayaa dhihi lahayd maanta. Laakiin dadkaasi soo duulay baa gobolkaagi haysta, runta marka la sheego, beenna maahan warkaasi. Sidaasi daraaddeed marka hadday sidaasi tahay, ma ku qanacsan tahay beel soo duushay oo gobolkaaga qabsatay in lagu dhaho waa lagula heshiisiinaya, ha iska deganaato? Ku qanacsan?
Horta waxa waaye rasuulku wuxuu dhahay unsur akhaaka dhaaliman ow madluuman. Walaalkaa u gargaar haddii laga gardaran yahay. Waa la gartay. Markaas asxaabtu waxay dhaheen haddii uu dhaalim yahay see loogu gargaara? Wuxuu dhahay celi. Annaga maya, walaalkaa celi, yani xumaanta iyo dhibka ka celi.
Celi macnaheeda la dagaalan wey. Ha ka celi.
Ka celi walaalkaa xumaanta, yani gardarada uu sameynayo ka celi waaye. Annaga horta yani dad caqiide iyo diin lahaan nahay, mana ku farxayo yani dadkayga inay dad dulmiyaan, raallina kama noqonayo.
Taas waa clear, annaga caddaynay.
Waa wax cad waay taas. Tan kale waxaan leeyahay, ma ahan waxa meesha lagu heshiisiinaya, Aadan, beela ma ahan, koox ka hartay Salbalaar, shakhsiyaad weliba, yani qabaa'ila maahan. In la dhaho beel maahan waa qalad, beel maahan. Koox haraadi ah oo ku hartay gobolka Shabeellaha Hoose iyo deegaan, yani dadkii deegaanka ayaa mataqaana ishaysta. Ma ahan beele ishaysta, ma jiro.
Dadkaasi haray xaggey joogaan? Say u joogaan? Say u hareen?
Waxay u hareen yani Waxay ku hareen
Xaggey joogaan? Ma macni guryooday joogaan mise dhoobay?
waa laba nooc, waa laba nooc, waa laba nooc dadka. Annaga dadkii ewel deganaa ee guryo ku leh ee deganaa deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose waa dad ku hoos nool dhaqanka iyo xeerka yaala gobolka ku hoos nool waaye. Cid wax u dhibaysa male. Shalayna waynala noolaayeen, maantana waynala noolaayeen, berrina waynala joogayaan. Waa dad walaalaan nahay oo weligood wada degnaa. Annaga kuwaa ma haysano. Annaga waxaan haysanaa kuwa waraaqaha lagu soo magacaabayo ee deegaanka aan deganeen, ee waraaqaha lagu soo magacaabayo shalay yimid. Shalay markaan leeyahay waa dagaaladii sokeeyey kadib ee ku yimid magacii ma taqaannaa SST ku yimid oo jabhadaha ku yimid, ee shalay USC ahaa, haddana shaati diimeed gashtay, haddana shaati ma taqaannaa gashtay ma taqaannaa dowladeed. Kuwaasaan kuwaa diidannahay. Ee annaga dadka walaalaheen ah nala deg oo deegaanka nala degan oo shalay aan soo dhaweynay, saan shalay u soo dhaweyne waaye, waa soo dhaweyneynaa, waa ogolnahay inay nala degnaadaan, waana ma taqaannaa degnaan wada degnaan doonaa. Sabab laakiin waxaan diidaynaa laakiin waxaan diidaynaa Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu dhahay: wawadaca almiizaana anlaa tadqow fi lmiizaani waaqiima alwasna bilqisti walaa tukhsiru lmiisaan. Miisaan waxa lagu qaybsaday hadda cadaalad dara ma imaanayso. Walaalaha nala degan ee mataqaana shalay aan soo dhaweynay ee deegaanka nala degan, waxaan ogolnahay xuquuqda ay xaqa u leeyihiin inaan siino, xuquuqda ay xaqa u leeyihiin inaan siino. Annagaa diyaar la'ah, annagaa diyaar la'ah. Weligeen ma dad soo dhaweyn jirnay, weligeena dadka marti soori jirnay. Diyaar baan u nahay xuquuqda ay xaqa u leeyihiin inaan siino, balse waxaan diidaynaa gurigaagaan kugu maamulaa, jeebkaagana waa ku masruufaa. Maya Aadan, taas waa diiday. Gurigaagaan kugu maamulaa, jeebkaagana waa ku masruufaa, maya. Gurigayga anaa le, jeebkaygana anaa le. Male jeebkayga ma igu masruufaysid, gurigaygana ma igu maamulaysid. Marti edeb le ohow.
Doctor Cali Baab, waa mahadsan tahay. Ugu dambayntii gunaanadka kugu soo noqon doonaa. Macallinow, su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, Puntland maxaad xil uga qaban weydeen iyo Galmudug iyo Hirshabelle?
Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Ilaan waa joogtaan.
Puntland iyo intee kale?
Somaliland.
Puntland.
Iyo Somaliland.
Hirshabeelle iyo ma arkaysa, ilaan dadkaasoo dhan wasiiradiina way ku jiraan, wasiirada dowladda koonfurta Soomaaliya oo Shariif Xasan xildhibaanay ka yihiin. Adinkuna xagga waa degan tihiin, maxaad uga noqon weydeen? Microphone kor u qaad.
Waxaa la dhahaa May la dhaheey hungurigii wiinadu dhuunta tariige mamaha la dhahaa jirta kastay hungurigii wiinadu dhuunta tariige lare ona hunguri meelas oo ma aragnay ad hati sheegaas hunguri manooka jaro ununa nu hunguraayahay hungurigaasa diidegna marka un kastay.
Af may. Ha, laakiin wasiirada dadka deegaanadaas inta way ku jiraan, su-aashayda fahan, laakiin adinkana xagga waa degan tihiin. Macnihi xagga maxaa xilal uga qaban weydeen sida ma arkaysa kuwaasi ay uga hayaan koonfurta Soomaaliya?
May hel anku gobod waynay una weligaano laha aragiiba dadka hadhowaay jarni kastay dadkii una hadhowaayani oo wadanka hadejini oo deegaankani lahaa iyo wasiir ente un wadankaas wasiirna makufadaan maana fada doon may intu kula un wadanka kii kanu kheerad iyo deegaanshayna nin dhaafo fadaan.
Su-aasha marka aan ku weydiinayo waxay tahay, wasiirada marka kala bar loo qaybiyo deegaanka dowladda koonfurta Soomaaliyeed ee Shariif Xasanka hadda macnihii sii leecaya uu hogaaminayo, kala bar waa dad aan deegaanka u dhalan. Dadkii deegaanka u dhashay, mutacalimiintii, brofesoradii dal iyo dibadna xil kama hayaan, waxbana kama ahan. Marka su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, adinka raalli ma ka tihiin deegaankiinni dad aanan u dhalanin oo meel kale ka yimaada inay madax ka noqdaan, idinkana deegaanadooda markaa joogtaan Macnihii aadan xilka haynin guntii gabagabadii ku jirnaa.
Tan Tan ada isu'aali markian ku jawaabo may ataaha Shariif Xasan walaa us hata ma aragne meelika roogu oo ma aragne hatan helka hainka doordoyliya dad kale handaad ku raysadahayo may waha wadankan meel kale ka darofade unuuna ma ogolini taas. Tan kaleed oo nikin sheego may la areeyahe Soomaalida may kama maahdaase reewin gurbaan lanki hamiin geehado hamiin meelka weeriyo la fade ono wadankaanu haddii dad lay sheentaan i dad meel kale ku koyle wasiirka nagadaa iyo baarlamaanka nagadaaba hata diidagne Mukhtaar Roobow kaas oo ma aragne doorashadana anfadahayna Mukhtaar Roobow haddii gobsadoona walaas dhan meel ku bahayan.
Marka waxaan u fahmaynaa Mukhtaar Roobow waxaa loo diidan yahay ma arkaysa anaanufkaasi meesha lagu haystaa dhammaanaya. Waa fahmay. Waxaan rabaa inaan u gudbo mas-uulkaasi, laakiin Samataraan rabaa hal mar inaan su-aal weydiiyo. Samatarow, ma arkaysa xawaaladaha koonfurta Soomaaliyeed iyo sida hadda nootaayo oo kale, waxyaabahan meelaha laga xayeysiinayo dadka koonfurta Soomaaliyeed iskama leh. Asal ahaan waxaa iskale dad gobollada dhexe ka yimaaday. Shariif Xasan Sheikh Aadan ayaana warqad dikreeta ugu magacaabay oo siiyey, waana meeshii dadka ay ka nuugi lahaayeen. Sidaas daraaddeed adinku waxaad ka mid tihiin dadkii dhaqaalaha dalka macnihii lagu tashan lahaa, horumarka dalka macnihii wax ka geysan lahaa, hadday xawaalo tahay, haddii ma arkayse kambaniye waxay doontaba haato. Maxaa idinkaga gudboon ma arkayse haddii isbeddelkan macnihii uu yimaado, macnihii xawaaladaha iyo shirkadahan waaweyn ee ka dhisan koonfurta Soomaaliyeed, laakiin dadka macnihii deegaanka u dhashay aan macnihii iskale oo dadka deegaanka u dhashay aan lahayn ee dad kale iskale, idinku ma ku tala jirtaan in xawaalada idinku aad leedihiin sida Dahabshiil oo kale ah ama Hormuud oo kale ah koonfurta Soomaaliyeed aad macnihii ka hirgelisaan, gacantana aad ku qabataan?
Walaahi horta haddaan u soo laabtay su-aashaan waan ka jawaabaa, su-aal muhiim waaye. Su-aasha aad walaalkay weydiisay oo ahayd dadka reer Koonfur Galbeed maxay xilal uga qaban waayeen gobolladan kale, oo iyaga gobolladan kale maxaa xilal loogu siiyaa Koonfur Galbeed gudaheed? Middaas haddii aan waa ka jawaaba aan dhaho, middaas ani waxaan u arkaa kolley dowladda waddanka haysato maamusho hadday xaq samaynayso, dadka xaqooda ay simayso, way ka noqon lahaayeen. Tusaale ahaan tajribo yar la sameeyayaa jirtay waagii maxaakiimta. Waagii maxaakiimta waxaa dhacday in dad reer Koonfur Galbeed ah Mudug inay ka noqdaan walaayada Mudug guddoomiyaal looga dhiga, wayna dhacday. Middaas waxay ku tusinaysaa marka inay dowladdan hadda jirto in ka dhinaca daacadnimada iyo marka loo fiiriyo kuwa maxaakiimta jireen iyo Shabaabka xitaa markii si loo fiiriyo meelaha qaar ay shabaabka ay ugu daacadsan yihiin oo ma aragta xilka sida loo qaybsanayo markaad fiirisid waay. Marka kale midda kale haddaan usoo laabto Sheekh Mukhtaar Roobowna, waxyaabaha oo laga baqaayo waxa waaye hadda mar dhoweedaa waxaa dhacday qof oo reer beesha Jareer Weyne ah in oo Xamar laga gubay. Markii la gubayna dowlad ka hadashay ma jirin. Nin Sacuudiyaana Istanbul lagu dilay, safaaradda Istanbul, oo wariye ahaa, suxufi ahaa, dowladda war-saxaafadeeday ka soo saartay. Ya markaas meeshaas waxay ku tusinaya dowlad oo dalkeeda waxa ka dhacaya aysan ka hadlaynin, oo safaaradda oo Turki ugu taala Sacuudiga muwaadan Sacuudi lagu dilayna war-saxaafadeed ay kusoo saarayso Sacuudiga ay kula safanayso. Marka middaas ayaa waxay ku tusinaysaa dowladda heerka ay gaarsiisan tahay siyaasaddeeda dalkaba inaysan wax ka ahayn oo dowlad iska hadasho ay tahay oo iska malaawaal ah. Midda kale oo xawaaladda haddaanu soo laabta, Xawaaladaha ani ma qabi kolley, ma aragtay, qof walba tartan wuu jiraa, tartanka inuu iska furnaado oo ma aragtay Soomaali dhan ay tartanku u sinaadaan. Qofka reer Koonfur Galbeedna uu xawaalad ka furan karo, loo ogola, qasab ay tahay in loogu ogolaado goboladaas kale. Qofka goboladaas kale ku noolna, ma aragtay.
Ha, laakiin gobolladaas kale nabad kuma joogaan, iyagoo cashuur dhiibaya. Daradaa ugu dambaysa waa lagu dilay ninkii cashuurta dhiibayay, laakiin kuwaan si sharaf leh u joogaan xawaaladaha koonfurta Soomaaliya, nin la hadlaayana male.
Taas waxaan ugu jawaabi lahaa, annaga waxaa fiican in aan ka roonaano mar walba, annaga inaan noqonin ku dayanin walaalkaa hadduu xumaaday, xumaanta looguma daydo. Waxaa fiican in oo adiga wanaaggaagi mar walba, ma aragtay, aad wadataa oo wanaagga aad ku sugnaataa. Laakiin haddii aad dhahdid walaalkii wuu ninkaas gobolladaas ka soo jeeda wuu xumaaday, sidaasuu ila dhaqmay, anin sidaas si lamid ahaa ula dhaqmaa, haddii aad ugu jawaabtid, marka waxay noqonaya qori qori ku taag, adigeenna waa la xumaatay. Marka annaga haddaan nahay reer Koonfur Galbeed, waxa nalagu bartay iyo wanaagga nalagu bartay, dad soo dhaweyska nalagu bartay, dadka sida wanaagga aan u soorno, intaas inaan wax ka bedelno lagama yaabo. Kolley ani waxaan dhihi lahaa dadka reer Koonfur Galbeed inay ku adkaystaan.
Waxaan rabaa mas-uulkaas inaa u gudbisid isla su-aashii haddaan weydiinaya, macnihi gobollada dadkaani ma arkaysa mas-uuliyiinta ka ah ee koonfurta Soomaaliya. Waxaan arkaynaa dadka deegaanadaas ka soo jeeda, ma arkaysa intay mas-uuliyiin ka yihiin, dhankaasna way degan yihiin, ganacsina way ka leeyihiin. Marka raalli ma ka tihin?
Wallaahi horaanku horaan waxaan ka iri waxa waaye dadkan xilalka deegaanku aanan u dhalan oo xilalku ka haya Koonfur Galbeed waa rag albaabo lagu furtay, ma ahan dad deegaanka dadkii oo annagu nagu dhex noolaa, reeraha annagu deegaanadu qaar ka mid ah ama xoolahoodu dhulkayaga daaqaan xataa ma ahan. Waa dad albaabo lagu furanaya. Mithaal, Shariifka xilliguu Xasan Sheekh uu joogay, si uu Xasan Sheekh uu u raalageliyo, nin Xasan Sheekh ku reer ah ayuu xil siiyey. Reerka Xasan Sheekh uu Koonfur Galbeed tuulo iska dhaafe, tuulo waxaa ka yar Makaato, xataa Makaato kama degana Koonfur Galbeed, xataa waab, hal waab xataa kama degana reerkiisu. Saasay tahay xil buu ka siiyey. Ra-iisul wasaarihii joogay tabtaasi oo kale. Hadda nin baa yimid, ninkii yimid yani hadba qofka jooga buu ugu barnaamij yar ugu saxiixdo warqad markuu rabo inuu saxiix uu ra-iisul wasaare u tago, waxaa leeyahay de adigu waxba nooma qabatid, maxaan ku siiyaa? Xildhibaan sheego, wasiir sheego, waxaa rabtid baan ku siinayaa, warqadaas ii saxiix. Waa nin u samaysan inuu ku raadiyo adduunyadiisoo dhan corruption. Xitaa fiiri, adduun corruption waxaa la yidhahdaa nin marka $100 musuq maasuq waxaa la yidhahdaa nin markaa dhahdid $100 maamul, 90 hawshii loo diray ku dir ku sameeyo, 10 qarsada, waxaa la yidhahdaa musuq maasuq. Laakiin nin $100 markaa u dhiibtid boqolkiiba cuna, musuq maasuq maaha, waa tuug. Ee Shariif Xasan musuq maasuqista maahane, waa tuug. Ee dalka hadduusan noo dhaafinna, yacni si sharaf daran baan u dhaafinaynaa marka intaan wixii ka dambeeya.
Wasiir Ataka ayaan rabaa, median si toos ugu jiran, raalli noqo. Wasiir Ataka, su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, haddii koonfurta Soomaaliyeed dadka degan oo gobollada kale ka yimaaday xil macnihi ay ka hayaan, adinkana xagga waa degantihiin.
Waa deganahay, laakiin xilkayga canshuuraan ku baxshaa. Dadkayga subaxiyay soo kacaan, cirbaday gadaan, saabunay gadaan, waxgarashay gadaan, wax lagu adeegtay gadaan. Subax munisibidaa lacagta ka qaadato, waxay bixinayaan canshuurta waddankaas ay ku leeyihiin. Laakiin ani nin ila noola canshuur ila bixin jiray ma jiro, meel canshuur lagu bixinayana ma arkin. Laakiin ayaga subaxi waa loo hor istaagaa, waana la weydiistaa. Waxaa loo istaagaa waddada. Haddii la rabo waa la gubaa laamiyeriga, bambiiradan inta la guba ayaa lagu shidaa.
Waa dadkayga waay iga soo qaxay, u qaxay bini aadamnimo, dalnimo, dadnimo. Tuugo aan ahayn waa la toogtaa, waxaan ahaynaa lagu sheegtaa, waxaanan weligooda noqon ayaa lagu sheegaa. Tuugo ma aha, dad sharaf leh oo muruqooda maalayaa waa okay. Bini aadamka markii markaa saas loo adeegsado oo canshuurtiina laga qaato subaxii, habeenkana gabdhahooda la kubsado, ani bini aadan soo ma ihi? Waxaan ahay ma ii sheegi kartaa bini aadamnimada meeshaan kaga jiro? Ani meeshaan kaga jiro bini aadamnimada ma ii sheegi kartaa? Adaa haddaad tiraahda raggaygaa jidka lagu xoogayaa, anaa waddadayda saas la samaynayaa, anaa kan ii ah. War adi intee ka tirsan tahay? Meeshaa ka tirsan tahay ma ii sheegi kartaa? Intee ka gelaya bini aadamnimada? Bini aadamnimada xagee ka geli kartaa? Ii sheeg. Xasan Sheekh, Xasan Sheekh maxaa iga gala? Xasan Sheekh ani anaa isku filan, anaa Sheekh Mukhtaar Rabowna wato, anaa Sheekh Mukhtaar Rabowna doortay, anaana waxayga wato, anaana dadkayga jecel, anaana dadkayga jecel. Waay dadadow aan u sheeganaya saasaa liigu sameeyey, intaa liigu sameeyey, waddadeeda la xiray, waay u sheeganaysaa? Waay waxaa iskaga tiri weysa adiga? Goorma wax noqotay? Wax goorta wax ii noqonaysa ii sheeg. 58-diyaa waxay ahayd dowladdii ugu horreysay noqoto. 58-dii dowladdii ugu horreysay ay noqoto waay. Laakiin kan anuu ila dhashay, kan ka xogan anuu ila dhashay, kanna anuu ila dhashay, adna ada ayla dhalatay. Dadka aan hadda ka sheeganayn bini aadan sideedana waaye. May dadaa aamayana ununa dad ma aaman maaha. Dadnimada inta xagee goormay ka barteen? Kuleej ma taqaanaa Baydhabo ku yaallo oo Shariif Xasan dadku ku xareeyey, iskoolkii uu xiray, oo bini aadamnimadii uu xiray, oo isbitaalkii uu xiray? Waay bini aadamnimadii idinka intaa isweydiistaan aa uga hadli weysaan? War calankan ma jiro, adaama jirin haddii calankaan jirin, maxaa calankan ka sheeganaya? Wax ma ku weydiin karaa? Calankan ma jiro. Haddii calankan uu jiro, gabadhaada mala xoogi lahayn, adna dadnimo waa lagu aqoonsan lahaa. Laakiin calankaa lagu diidan yahay. Eelay eelay dhalay eeyow kalba ah. Goormaa isu ogolaanaysaa adi? Goormaa noqonaysaa kan iska fuji? Afar xidig lay wadii, shan xidig lay wadii, hal xidig lay wadii, isku dhaaf, isku reebo korto. Waxaa iska celin kartid ma ka dacwoonaysa adduunyada? Yaa iga dacwoonay? Ilaahay ma yaqaanaan be. Haddii Ilaahay yaqaanaan uma hadli lahayn. Wamaa dalamnaakum walaakin kaanuu anfusakum yadlimuun. Maxaa dhacay? Waay Shariif Xasan un barsoona waay adii ha doorati malaaga waa banaanka laka garaacay. War adii laka tumi, war adii Etoobiyaan lakii dari, war adii laki hoogi, war adii warkasta lakii soobiy. Why you don't feel this? Why other walaa wal garasho ma lihiidiyaa? Waana shileedayin aragaas, waa shileedayin aragaas. In shak meel kale tama leh hamar hamuunto makalihiidi hamuunka saas ad fartun inta ku godi hamuun waa la ere buula eelayna milihiidi kulbay dhawaaya milihiidi hamar dhagax tuur meelaliska dili unula Haaji Axmedey aawsheyu dogon inta fadhiya kasteeda, laakiin reedka fadhiya ma kasaab unu hasbiyahayni laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah. Yoon waa ilaahayna SYL SYL infasabr korta SYL SYL Chris waay ma intuugtanta ada lanko aw marshaale eraw Maxamed Xasan lankii ninka horreeyey askarni nagaday yo wali nagaday.